Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan bn Ashcath Asijistani raximah allahu tacaala: baabu rajmi Maaciz bni Malik. Wuxuu ku saabsan yahay rajmu Maaciz ibni Malik radia allahu canhu, saxaabigaas alaslami, rajmintii la rajmiyey bisababi wuquucihi cala alfaaxisha. Qaala xadathana Muxamed bnu Sulaymaan Alambari qaala akhbarana Wakiic ibnu Ljarax alru'aasi can Hishaam bn Sacd Alqurashi qaala xadathanii Yaziid bnu Nucaym bnu Hazaal can abiihi, aabihiis oo Hazaal ah, aabihii oo Nucaym binu Hazaal ah, Yaziid bnu Nucaym binu Hazaal can abiihi Nucaym binu Hazaal qaala wuxuu yidhi: kaana Maaciz binu Malik wuxuu ahaa yatiiman, agoon, fii xijri abii, aabbahay Hazaal gurigiisa ku soo koray. Fa asaaba jaariyatan, wuxuu ku dhacay gabar min alxayi, xaafaddii ka mid ah, yana qabiiladii iyo reerkii meeshii wada deganaa. Fa qaala lahu abii, aabbahay Hazaal baa ku yidhi: iiti rasuula Allah, war orodoo rasuulka u tag sala allahu calayh waalih wasalam, fa akhbirhu, waxaad u sheegtaa bimaa sanacta, waxaad samaysay oo zinada ah, lacalahu, waxaaba dhici karta nabiga yastakfiru laka, inuu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiye, saasaaba dhici kartee dembi weyn baad gashaye, nabiga orod u tago waxaad tirahda arrintaasaan sameeyey. Wa inamaa yuriidu, wuxuuna doonayay Hazaal bidaalika, diridda uu dirayo saxaabigaasi Maaciza, rajaan, rajo uu ka qabo an yakuuna lahu makhraja, inuu saxaabigan culayskan iyo ciriirigan iyo kurbadan haysata zinada uu ku dhacay daraaddeed makhraj inuu helo oo nabiga calayhi salaam agtiisa uu ka helo faraj iyo meeluu kurbadii kaga baxo. Qaala fa ataahu ninka ahaa Maaciz Alaslami radia allahu canhu, nabigu uu tegey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, innii zanaytu, waan zinaystay, fa aqim calaya, iga oofi oo iga gud kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa igu maortay igaga gud waxaan ku dhacay oo wixii qur-aanka iyo diinta Ilaahay ay sheegtay imari. Fa acrada canhu, nabigu waa ka jeedsaday. Facaada, waa ku soo laabtay. Faqaala: yaa rasuula Allah, innii zanaytu, waan zinaystay, faaqim calaya kitaab Allah, iga og korkayga xadda, kitaab Allaahina igaga og. Fa acrada canhu, waa ka jeedsaday nabiga calayhi salaam. Facaada, waa ku soo laabtay. Faqaala: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, innii zanaytu, waan zinaystay, faaqim calaya kitaab Allah, kitaabka Ilaahay igu oofiyo oo igu gudo, xadda igaga gud. Xataa qaalahaa, eraygaasuu ku celceliyey arbaca maraat, afar jeer. Waxaa riwaayooyinka qaar caddaynayaan inay 2 maalmood oo maalin walbaba laba jeer uu qirashada la yimid. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ku yidhi: innaka adigu qad qultahaa, waad tidhi qirashadaa aad qiratay inaad zina ku dhacday, arbaca maraatin, afar jeer baad ku dhawaaqday. Fa biman, waayo gabadha aad ka sinaysatay? Qaala: bifulaana, hebla. Qaala: hal daajactahaa, oo ma la saaxatay? Qaala: nacam, haa. Qaala: hal baashartahaa, ma taabatay basharkeedii iyo jidhkeedii? Qaala: nacam, haa. Qaala: hal jaamactahaa, ma u galmootay? Qaala: nacam, haa. Qaala fa amara bihi, nabiga wuxuu amray in ninkii asaga ahay Maaciz ahaa la rajmiyo, dhagax lagu dilo, an yurjama, in la rajmiyo. Fa ukhrija bihi, waa lala baxay, ila alxarati baa lala aaday, meeshii dhagaxyaha laheyd ee shiilmadowdii Madiina. Falamaa rujima, markii la rajmiyo dhagaxii lagu bilaabay, oo fa wajada, uu helay oo dareemay masal xijaara, dhagaxii xanuunkiisii iyo taabashadii xanuunka uu dareemay, fa jazica ow jazica, waa argagaxay, waa cabaaday. Fa kharaja, wuxuu uu baxay, yashtadu, asagoo ordaaya. Fa laqiyahu Cabdullaahi binu Unays, saxaabigaasaa ka hor yimid asagoo sii ordaayo oo la daba ordaayo. Walxaal qad cajaza asxaabuhu, asxaabtiisii dhagaxa marka hore ku bilowday ay kari waayeen oo gaari waayeen, yuu hor kaga imaaday Cabdullahi binu Unays. Fa nasaca lahu, wuxuu u siibtay biwadiifin ayuu u siibtay baciiri, biwadiifi baciir, Neef geela jeenigiis ayuu la maaragtay la baxay oo lafa meeshan yaallo neef geela ayuu wadiifka la baxay. Wadiifku waa saacidka iyo dhudhunka xagga jeeniga u dhow. Fa ramaahu bihi, markaasuu ku ganay oo madaxa kaga dhuftay, faqatalahu, waa dilay. Halkii baa laiskugu imaado laisraaciyey. Uma ata nabiya sala allah aleyh wasalam, nabiga calayhi salaam ayuu u yimid saxaabigii ibnu Unayskii, Cabdullahi ibnu Unayskii gacantay u dambaysa lahaa ee ka hor yimid ee madaxa bushaaqay. Nabigu u yimid, fadakara lahu dalik, arrinkii buu sheegay isagoo la gaari leeyahay baan hor kaga imaaday oo nabi allow anaa la legday buu yidhi. Faqaala nabigaa wuxuu yidhi: hallaa taraktumuuhu, oo maxaad uga tegi weydeen? Kol hadduuba cararay maxaad u dayn weydeen oo u soo celin weydeen? Lacalahu waxaaba dhici karta an yatuub, inuu toobad keeno, fayatuubu allaahu calayhi, ilahi uu ka toobad aqbalee. Xadiidku saxiix weeyaan, laakiin lacalahu iyo inta ka dambaysa daciif, dacafahu sheikhu alalbani fi lirwa. Sanadkana Hishaam binu Sacdigaas dacafahu ibnu Maciin wanasaa'i waibnu Cadi ayaa ku jira. Marka in maxaa u dayn weydeen basaa ku qoran yaa sax ahayd. Marka in istihbaat uu nabiga sugto, hadday waa adiga afar jeer kusoo celcelinayey inaad zinaysatay, xadda Ilaahay ha laiga oofiyo, qur-aanka ha laigu xukuma lahaaye, maxaad u carartay in la weydiiyo yuu rabay nabigu calayh salaam. Oo deena inuu waxaa dhici karta yidhaahdo ma moodeen in sidan lii galaayo oo maba ahayn zina waxaan ku dhacayo, uu qirashadii ila markhaati kale lama haynine qirashadii uu ka noqdo. Kol hadduu qirashada ka noqdana xukunkii waa dhici lahaa. Saasuu marka nabigu u yidhi maxaad u dayn weydeen? Ee ma aha cararkaa uu cararay inuu ku badbaadi oo xadda ay kaga dhacaysa hadduuna qirashadii ka noqonin. Xadaanaa Cubaydullaahi bnu Cumar bnu Maysara qaala xadaanaa Yaziid bnu Zureyc can Muxamed bnu Isxaaq almadani qaal dakartu licaasim bni Cumar bni Qataada, waxaan u sheegay qisata Maaciz bni Malik, Maaciz bnu Malik qisadiisii uu qirtay afar jeer. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi Caasim binu Cumar, xadaanii Xasan binu Muxamed ibnu Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu baa ii warramay. Qaala Xasanna wuxuu yidhi xadaanii dalika min qaala wuxuu yidhi, qaaladaasi waa Xasan bin Muxamedkii. Xasan bin Muxamedkii baa wuxuu leeyahay xadaanii dalika min man shi'tum min rijaali Aslama, saas iskugu xidhan tahay. Xadaanii waxaa ii warramay daalika arrinkaas Maacis ku saabsan man baa ii warramay shi'tum aad rabtaan oo doonaysaana min rijaali Aslam, yani dad badan oo reer Aslama oo miman laa attahimu dadaanan tuhunsanayna min qowli rasuulillaahi bay iga warrameen sala allah alay wasalam uu yidhi fahallaa taraktumuuhu, maxaad oga tegi weydeen hadduu cararay? Niman reer Aslama ayaa intaa ii sheegay. Qaala wuxuu yidhi waa Xasan binu Muxamedkii, walam acrif, mana garanin hada alxadiid, ee wajhu hada alxadiid, xadiidkan wejkiisa ninkii uu nabigu xukumay ee uu yidhi dhagax ku dila haddana maxaad oga tegi weydeen, ujeeddada hadalkaasi waan fahmi waayey buu yidhi. Qaala faji'tu waxaan u imaaday buu yidhi Jaabir bin Cabdillaah, faqultu waxaan ku yidhi ina rijaalan rag min Aslama reer Aslama yaa yuxadisuuna waxay warramayaan ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaala lahum inuu ku yidhi xiina dakaruu lahu markay nabiga u sheegeen jazaca Maaciz, Maaciz cararkiisii iyo muxuu argagaxiisii min alxijaarati dhagaxyihii uu ka cararay, xiina asaabatu markay dhagaxyihii ay taabato xanuujisay, alaa taraktumuuhu, inuu nabigu yidhi maxaad oga tegi weydeen. Wamaa acrifu alxadiid, xadiidkaana ma garanin wuxuu nabigu u leeyahy alaa taraktumuuhu, wixii oo ninkii la xukumay see looga tegi. Qaala wuxuu yidhi yabna akhi, Jaabir baa wuxuu leeyahay walaalkay wiilkiisiyow, ana aclamu nnaas, dadka anaa ugu aqoon badan bi hada alxadiidi xadiidkan. Kuntu waxaan ka mid ahaa fii man rajama arajula, ninkaa Maacisa dadka dhagaxa la dhacay ee rajmiyey baan ka mid ahaa. Innaa anagu lamaa kharajnaa bihi markaan la baxnay oo fa rajamnaahu aan dhagaxii la dhacnay, fawajada uu dareemay oo helay masa alxijaara, xijaarada iyo dhagaxyaha xanuunkoodii uu taabtay, sarakha binaa waa nugu qayliyey. Wuxuunana yidhi yaa qowm, qowmkaygow rudduunii ii celiya ilaa rasuuliillaah, nabiga ii celiya sala allah alay wasalam, fa ina qowmii qowmkaygii qataluunii way ii dileen, waqaruunii way khayaameen min nafsii naftayda, wa akhbaruunii waxay ii sheegeen ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam hayru qaatilii inuuna ii dili doonin ayay ii sheegeen, sidan ma moodaynin, nabiga ii celiya. Intaasaan ka haynaa hadalkiisii antataciisii. Falam nanzac kamaanan siibinoo kamaanan istaagin canhu xaggiisa dhagaxi kamaanan joojinin xataa qatalnaahu ilaan ka dilnay. Falamaa rajacnaa ilaa rasuuli illahi sala allah alay waslam markaan kusoo laabannay oo akhbarnaahu aan u sheegnay inuu ninkii sidaa yidhi cararayna, qaala wuxuu yidhi fahallaa taraktumuuhu, maxaad oga tegi weydeenoo waji'tumuunii bihi iigu keeni weydeen, liyastahbita rasuula allah nabiga calayhi salaam, liyastahbita rasuulullah nabiga calayhi salaam inuu sugto inuu xaggiisa war maxbaa iska kaa bedelay Iqraartii iyo qirashadii miyaa wax ka soo noqday? Bal nabiga inuu weydiiyuu rabay, oo hadduu qirashadii ka laabto xukunkiina waa laga laaban. Fa amaa litarki axadin, xad la xukumay in laga tago carar uu cararay darteed, falaa, ma jirta, ogow buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahdo Xasan bin Muxamed markuu Jaabir u caddeeyey, facaraftu wajha alxadiidi, xadiidka macnihiisa iyo wejkiisa haddaan fahmay buu yidhi. Maxaa uga tegi weydeentu inaanan ahayn xaddii baa ka dhacday hadduu cararaye, ay tahay cararkaasi waa calaamad tusaysa ninkii iskeenay in wax iska bedeleen, maxaad igu soo simi weydeen, bal aan waraystee. Liyastahbita iyo liyastatiiba, riwaayo kale nusakda qaar ayaa saa qoraysa, lakiin istitbaadka ka fiican. Qaala xadaana Abu Kamil Fudayl ibnu Xuseyn Aljaxdari qaala akhbarana Yaziid bnu Zureyc qaala akhbarana Khalid Alxadaa ibni Mihraan can Cikrimata mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma ana Maaciz bna Malikin ata nabiya sala allah alay wasalam, nabigu u yimid, faqaala wuxuu ku yidhi: inahu ninkan kula hadlaayo rasuul Allahu zana, waa zinaystay. Si qaybaha ayuu u hadlay, iltifaat baa la yidhaahdaa. Inii muuna dhihin inahu zanaa. Faacrada canhu, nabiga ka jeedsaday. Faacaada calayhi miraaran, marar buu ku celceliyey. Faacrada canhu, nabigana waa ka jeesanayey. Fasa'ala qawmah, markaasuu qowmkiisii Maaciz Alaslami reer Bani Aslam yuu weydiiye, wuxuu yidhi: amajnuunan hu, ninkan le dhagaxa liigu dilo zinaan ku dhacay, ma nin waalan baa? Bal caqligiisa wax iga sheega. Hadduu majnuun yahay marfuuculqalam weeyaanoo kasoo qaad ma laha, isagoo caqli lese hadduu qirto xugun baa ka dhalan. Qaaluu waxay dhaheen: laysa bihi ba'su, ninkaa wax dhibaato ah ma qabo, weliba reerka dadka ugu caqli badan buu ka mid yahay, bacda riwaayad caddaysa. Qaala wuxuu yihi: afacalta biha, ma jirtaa inaad ku samaysay waxaad sheegayso? Qaala nacam, haa waan sameeyey. Fa amara bihi, nabiga amray an yurjama, in la rajmiyo. Faintuliqa bihi, waa lala tegay. Farujima, waa la rajmiyey dhagax. Walam yusalli calayhi, kumuna tukanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayat Albukhaari wasallaa calayhi baa ku qoran, laakiin waxaa lagu jamciyaa lam yusalli iyo wasallaadaasi. Maalintii hore ee uu dhintay nabiga kumuna tukanin, maalintii ka dambaysay buu yidhi ku tukada walaalkiin una duceeya. Xadaanaa Musadad bnu Musarhad akhbarana Abu Cawaanata Alwadax can Simaak ibnu Xarb can Jaabir bni Samura qaal: ra'aytu Maaciz bnu Maalik baan arkay xiina ji'a bihi, markii la keenay ila nabiyi sala allah alay wasalam loo keenay ayaan arkay oon xasuustaa. Rajulun nin buu ahaa qasiirun gaaban, acdala, xubnaha waaweyn oo muxuu ahaa lugihiisa iyo xubnihiisa ay waaweyn yihiin ayuu ahaa, nin xubno waaweyn oo kubab waaweyn oo kubkiisa. Laysa calayhi ridaa, go'na ma wadanin, qaydunbuu hoosta ku qabaa, xoog badan oo gaaban. Fa shahida calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku qiray arbaca maraatin, afar jeer, annahu qad zana, inuu zinaystay yuu afar jeer nabiga hortiisa ka sheegay. Waliqraaru umu lbayinaat, afar makhraati ah ayaa qofkan lagu xukumi karaa zino, maarata lagu qiri karaa ama lagu sugi karaa, afar makhraati ah oo caddaysay camaliyadii iyo shaqadii oo dhacday ama dhacaysa sheegay, waa aragnay dhaha. Haddii la waayana qirasho, qirashadii marka afar buu weliba kasii dhigay, hal baaba ku filan. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: falacallaka qabaltaha, ma laga yaabaa inaad gabadha dhunkatay oo shumisay oo uuna zinadii iyo jimaacii aadan ku dhicin oo dhunkasho u malaynayso in dadka loo dilaayo? Waa dembi dhunkashada ajanabi la dhunkado, naaga ajnabiyada, laakiin xaddii ma gaadhsiisna. Qaala wuxuu yidhi: laa wallahi baan ku dhaartay, maya, dhunkasho ma aha. Inahu ninkaygan qad zana, waa zinaystay, ninkaygan alaakhiru ee dambeeya, ninkayga muta'akhirkaa khayr oo dhan ka fog, ka daahay, khayrkii ka hadhay, waa zinaystay. Qaala wuxuu yidhi: farajamahu, waa rajmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, amar buu ku bixiyey dhagaxii lagu dilo, waa xukunkii sharcigaha, qur-aanka iyo sunnada baa caddays. Uma khadaba, markaasuu nabiga khudbe la istaagay oo khudbeeyey sala allah alay wasalam, si dadka kale ay ugu quus qaataan arrintaasoo kale iyo falkaasoo kale mujtamaca dhexdiisa ninkii la dhex maraa oo faaxishada iyo zinadaasi iyo reeraha oo dib maaragtay loogu laabto arrinta ku dhici doonto. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: alaa hooyay, kullamaa nafarna, mar allaala markaan baxno, fii sabiilillaahina aan u baxno, yani ghazawnaa riwaayatu Muslim, mar allaala markaan duullo oon jihaad u baxno, khalafa waxaa noo gadaalmari axaduhum midkood, axaduhum midkood baa gadaal ooga hadhi dagaalkii oo haweenkii iyo reerihii dib ugu laaban, kaasoo lahu uu u sugnaaday nabiibun laaqin, ka nabiibitays, orgiga laaqintiisa oo kale ah, orgi rib maarata ku laaqin oo kale, saasoo kale uu gabdhihii iyo haweenkii ayuu dhagaha kaga laaqin, hadal macsuulahoo macaan iyo hadal dabacsan iyo wax maarata haweenka uu maskaxdooda ku gado ama uu ku bedelo ayuu haweenka ugu sheekeynaya. Yamnaxu, wuxuu weliba siinoo iska hormarinayaa ixdaahunna, haweenka midood, alkuhbata, koob caanaha buu iska hormarinaya, toobta caanahana wuu sii siin si ay islaanta ugu jileecdo, hadalla waa kan markaasuu deena ka andalaaxi.
Amaa ina Allaha, Ilaahay buu nabigu calayh salaam yidhi, amaa ina Allaha Ilaahay in yumakkinanii hadduu imakaniyo min axadin qof oo minhum dadka noocaasa, dadka guryaha uun dul wareegaysta, haweenka u sheekeeya markay ragga quman ay danaha quman u baxaan oo jihaad iyo hawlo u baxaan, kuwa haweenka ku laabta, hadduu Ilaahay gacantayda soo geliyo sida Maaciz gacantaan ugu hayna maanta oo kale, ilaa nakaltuhu canhu. Ama ina Allaha in yumakkinanii ee maa yumakkinanii inta macna maa ka dhig naafiya, min axadin mid oo minhu ayaga ka mida ima makaniyo, ilaa nakaltuhu waan ciqaabaya canhuna, haweenkii ayaan ciqaab ka marinaya oo dhinac ka marinaya canhuna, yani haweenka xaggoodii iyo laaqintiisii ayaan haweenka ka reebi oo dib damba loo arki mahayo wey. Riwaayo kale waxay ahayd in yumakinanii min axadin laankalanahu, waan ciqaabaya wey. Ayb, qaala lama ogolo adukhuul cala almughayyibaat, haweenka laga maqan yahay guryahooda in la tagtago oo lagu maarata lagu shasheekeeyo sax maaha, ma banaana. Shaydaan baa meeshaas soo dhexgelaya, fasaad baa imaanaya. Dhaqanka noocaasa dhaqan shariif ma aha, dad wanaagsan dhaqankood ma aha. Qala xadaثna Moxamed bn Muhanى can Moxamed bn Jacfar can Shucba can Simakin qala samictu Jaabir bn Samura maqlo bihada alxadiid walawalu atam, kaa hora ka taamsan. Qaala faradahu maratayn, laba jeer buu nabigu celiyey, wuu soo laaban, haddana uu isku qiri. Qaala Samaak faxadadtu bihi Saciid bnu Jubayr baan u sheegay, faqaal inahu raddahu arbaca maraat, afar jeer bay ahayd oo mar walbaba uu lahayay waan zinaystay. Xadaثana Cabdulghani, laakiin laba maalmood oo maalin walba min laba jeera ayay bacda riwaayaat ishaarayaan, marka isma anfinaysa maratayn iyo arbac maraatkaas. Qala xadaثna Cabdulghaniy bn Abi Caqiil almisriyu qaala akhbarana Khalid yacni bn Cabdiraxmaan qaala qaala Shucba fasa'altu Simaakan baan weydiiyey can alkuhba, kuhbadan uu nabigu sheegay uu yidhi kuhbu intuu u dhiibo gabadhihii oo hadal ku laaqiyo ayuu ku dhacayaa, maxaa kuhba la dhahaa? Faqala wuxuu yihi allabanu alqaliil, caano yar weeye, kis yaroo caano ah ayuu gabadhii islaantii siin, markaasuu deena qalbigeeda ku jilcisanayaa oo uu kaga faa'iidaysanayaa baahideeda, baahideedaas iyo duruufta in qofka uga faa'iidaysto oo wax maarata qof baahan ama duruuf ay hayso looga faa'iidaysto, in la gaajo tiro, in wax loo gado, in shaqo la siiyo, kullu haada waxay ka mid tahay madaakhilu shaydaan, waddooyinka shaydaanka iyo xarkaha shaydaanka u daadsado ee gabdhaha ku dhici karaan bay ka mid tahay. Xadaثana Musadad bin Musarhad akhbarana Abu Cawaanat Alwadax can Simaak ibnu Xarb can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi Limaacis bnu Maalik, wuxuu ku yidhi axaqun ma runbaa maa balaqanii canka waxa iga soo kaagaaray? Riwaayada hore asagaa u yimid, waa la soo diray, intaba way jiraan. Tanna waxaa weeyaan nabiga warkii hayuu u yimid, weydii isagana isku qir. Qaala wamaa balaqaka canii, maxaa iga soo kaagaaray? Qaala balaqanii canka, waxaa iga soo kaagaaray annaka waqacta inaad ku dhacday oo ka sinaysatay calaa jaariyati bani fulaan, gabadhii ree hebel. Qaala nacam, haa way jirtaa. Fashahida arbaca shahaadaat, afar makhraati ayuu isku qiray. Qaala wuxuu yidhi faamara bihi, nabigaa amray, farujima, waa la rajmiyey. Xadathana Nasr bnu Caliy Aljuhdami qaala anbana Abu Axmed Azubayri wasmu Moxamed bin Cabdillahi bn Zubayr anbana Israa'iil ibnu Yunus bin Abi Isxaaq Asabeeci can Simaak ibni Xarbin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal jaءa Maaciz bnu Malik baa yimid ila nabiyi, nabiga calayh salaam buu u yimid, faاctarafa bizina, zinuu qirtay, maratayn, laba jeer oo uu soo noqday, mar walbana laba jeer. Fadaradahu, nabigaa caydhiyo, yiri waray dhaaf, lagan wejiga ka leexiyey. Uma jaa, waa yimid haddana, faactarafa bizina maratayn, laba jeer buu haddana zina qirtay, waa maalintii labaad. Faqaala wuxuu yidhi shahidta calaa nafsik, naftaada waxaad ku qiratay isku darkii arbaca maraatin, afar jeer ayaa zina isku maarata qirtay. Idhabuu bihi, la taga oo kaxeeya, farjumuhu, dhagax kusoo rajmiya. Qaala xadaana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki Alminqari akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi qaala xadaanii Calaa ibnu Xakiimin can Cikrima mawla bni Cabaas can inabi sala allah alay wasalam xa وakhbarana Zuhayr bnu Xarbi wacuqba bnu Mukarim qaala akhbarana Wahb bnu Jariir, Jariir bnu Xaazim weeyaane, Wahb bnu Jariir bnu Xaazim, akhbarana abi Jariir bnu Xaazim qaal samictu Yacla ibnu Xakiim yuxadiu asagoo warramaya can Cikrima can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allah alay wasalam qaala limaaciz bni Malik, wuxuu ku yidhi lacallaka qabalta, yacni waxaa la xaqiijin ninkan waxaan uu isku qiray inay zinadii xadda sharcigaa ka waajibaya inay tahay, wixii kale ee maaragtay uu ku khaldami lahaa o dhan baa la iska ilaalin. Waxaa aad loo dhowrayaa dhiigga muslimka. Lacallaka qabalta, ma laga yaabaa inaad shumiso oo dunkatay gabadha, aw qamasta, ama aad tuujisay oo taabatay, aw nadarta, ama aad fiirisay ood u malaynaysa dhagax inay keenayso. Qaala laa, maya. Qaala wuxuu yidhi afa nigtahaa, ma nigtaad ka saartay? Qaala nacam, haa buu yidhi. Afa nigtahaa, Soomaalida nig bay dhaha soo maho. Afa nigtahaa, nigta maad ka saartay, yani jaamactaha wey, ma jimacda wey, waa untii Soomaalida. Qaala nacam, haa. Qaala facinda dalika, markaa agtiisa u amara birajmihi, uu nabiga amray in dhagax lagu dilo.
Walam yadkur Muusa can Ibni Cabaas ma sheegin, wahada lafdu Wahb. Qala xadaana Alxasan bnu Caliy Alxulwaani Alkhalaal, akhbarana Cabdurazaq bin Hamaam Asancaani can Ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr ana Cabdiraxmaan bnu Saamit bna cami Abi Hurayra, Abu Hurayra in adeerkii, akhbarahu anahu samica Aba Hurayrata inuu maqlay yaquulu Abu Hurayra leh: jaءa alaslamiyu, Maaciz Alaslami baa u yimid ilaa nabiy illaahi sala allahu aleyh wasalam, fashahida calaa nafsihi anahu asaaba imra'atan xaraama, inuu naag ku dhacay si xaraana, arbaca maraatin buuna isku qiray. Kullu dalika mar walbaba yucridu waa jeedsan canhu xaggiisa annabiyu baa ka jeedsan sala allahu aleyh wasalam. Faaqbala fi lkhaamisa, afar markay dhammaatay, markii shanaad ayuu nabiga kusoo jeedsado, faqaala ku yidhi: anigtaha, miyaad jimaacday? Qaala: nacam, haa. Qaala: xataa qaaba dalika, midkaas oo adiga xubinkaada taranka ah, daalika arrinkaasi minka xaggaada ahaadee ee xubinka taranka ilaa uu ku tegay fii daalika kaas oo minhaa gabadha xubinkeeda ah miyaad jimacday? Qaala: nacam, haa. Qaala: kamaa yaqiibu lmirwadu, bahalka mirwadka la yidhaahdo ee miilka ahee indhakuulka dhagaha indhaha laiska mariyo sidoo u galo oo kale, filmigxalati, dhalada indhakuulka ay ku jirta saa oo u galo oo kale ma saasaa u gelisay? Warishaa wa kamaa yaqiibu rishaa, xadhigga dawliska ah suu filbiiri ceelka u galo oo kale wadaanta markii lagu xidho sidaasoo kale miyaad u samaysay? Qaala: nacam, haa. Qaala: hal tadri ma zina? Weliyaa zina horta waxay tahay ma taqaanaa? Qaala: nacam, haa. Ataytu waxaan la imaaday minhaa gabadha xaggeeda xaraama maa ugu imaaday maa yaati rajulu ninka wuxuu oola imaado min imrati naagtiisa xalaalan xalaal, wuxuu ninka naagtiisa xalaal oogu tago yaan aniga xaaraan ugu tagay buu yidhi naagtan. Qaala wuxuu yidhi: famaa turiidu bi hada alqowl, hadalka aad leedahay maxaad oola jeedaa, qasadkaada muxuu yahay, ma garan waxa ka ratimi? Qaala wuxuu yidhi: haa oo uriidu waxaan dooni an tudahiranii inaad dahirto, dhagax liigu dila ilaan ka dhinto, aakharan waxba lii qabsanin. Fa amara bihi, nabiga amray, farujima, dhagax baa lagu dilay. Fasamica nabiyullahi sala allah alay wasalam baa wuxuu maqlay rajulayni laba nin oo min asxaabihi ka mid ahoo sheekaysanaya oo yaquulu axaduhum midkood uu leeyahay lisaaxibihi kii kale ku leeyahay: undur bal fiiri, undur bal fiiri ilaa hada aladii midkan satara allahu calayhi, ilaahay uu asturay oo wax ogaaba maba jirinba, falam tadcuhu nafsuhu, naftiisa kamayna tegin, xataa rujima, ilaa dhagax lagaga dilay, rajmalkalbi ka rajmilkalbi, ay sida loo diloo kale. Bal waxaan doqonkan fiiri, asagoo isqarin kara, waxna og jirin, ilahay uu asturay, bannaanka iskeenay, sida eygeeba maanta loo dilay fiiriya ayay ku sheekaysanayaan. Fasakata canhumaa, nabigu waa ka aamusay, meel buu la sugayaa. Uma saara saacatan, xoogow baa la socday, xataa mara wuxuu nabigu maray bijiifati ximaar, bijiifati ximaar, ximaar dameer bakti ah ayuu nabigu maray, kaasoo shaalin taagay birijli lugtiisa, lugta dhisaaya, intuu baktiyo bararay lugta taagaya. Faqaala wuxuu yidhi: ayna fulaan wa fulaan, awa hebel iyo hebel? Faqaala waxay dhaheen: naxnu annagu daani waa ka labadaanadaba yaa rasuula, rasuul allow, labadaana waana kan. Faqaala wuxuu yidhi: inzilaa, daga oo fakulaa cuna min jiifati hada alximaar, dameerkan baktigiisa cuna. Faqaala waxay dhaheen: yaa nabiy Allah, man yaakulu min hada, yaa waxaan cuni kara muslima, waa bakti, waana dameer bakti uraya. Faqaala wuxuu yidhi: famaa niltuma, wixii aad ku gaadheen min cirdi akhiikuma, walaalkiin cirdigiisii iyo sharaftiisii aad xamateen oo ka sheegteen oo tirahdeen sidii ay baa loo dilay aanifa mardhow, yaa ashaddu ka dara min aklin cunitaan oo min akli minhu cunitaan la cuno, ama man akala minhu, min aklin cunid minhu la cuno dameerka baktigaa, walaalkiin wixii aad ka sheegteen baa ka daran ka qarmuun. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, inahu alaana asaga Maaciz la fii anhaari iljanna, jannada webiyaasheedii buu ku jiraa, yaqmisu weliba tiimbanaya, fiiha jannadii buu tiintiimbanaya. Maxaa yeelay kafaaray u noqotay, kafaara gud bay u noqotay, dembigiisii baa lagu dhaafay, toobadna way u noqotay. Marka wax alla wixii dembiha lagaba hoobi, horuu janna ka galay buuri. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadathana Alxasan bnu Caliy akhbarana Abu Caasim Annabiil akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbarana Abu Zubayr Maxamed bin Muslim can ibni cami Abi Hurayra can Abi Hurayra binaxwihi qaala wakhtalafuu calaya, waa isku kay khilaafeen buu leeyahay. Bacduhum barhkood rubida ilaa shajaratin bay sheegeen, qaarkood waxay dhaheen dhagax baa lagu geed baa lagu xidhay markii dhagax lagu dilaayey. Wa qaala bacduhum waxay dhaheen waqafa, maya, wuu iska istaagay. Xadiidku waa daciif. Marka qofka marka dhagaxa lagu dilaayo ma god maa loo qodi mise waa la istaajin mise waa la fadhiisin? Hadalla ay gelinayaan. Qaar waxay leeyihin haddii bayine iyo caddayn lagu soo ogo asagoo diidan, afar makhraati ah, qofka noocaas oo kale ah waa laska sugayaa, maxaa yeele wuxuu diidan yahay baa lagu garaacaya, lagu dilayaa, marka god baa loo qodi. Hadduuse asaga isqiray oo iskeenay oo yidhi aniga waxaan sameeyahay laga oofiyo, aarata istaag intii la dhaha lagu bilaabi, markuu cararana waa la daba ordi. Xadathana Maxamed bin Mutawakil Alcasqalaani walxasan bnu Caliyin Qaala waxay dhihin akhbarana Cabdurazaq anbana Macmar bnu Rashid can Zuhri can Abi Salama can Jaabir bni Cabdillaah ana rajula nin min Aslama, reer Aslama, yaa jaa u yimid ilaa rasuulilah, nabiga calayh salaam, faactarafa bizina buu qirtay, faacrada canhu, waa ka jeedsaday nabigu, uma ictarafa, waa qirtay haddana, faacrad canhu, waa ka jeedsaday, xataa shahida calaa nafsihi, ilaa naftiisa uu ku maqhraati kacay arbaca shahaadaat, afar maqhraati. Faqaala lahu nabiyu sal ly slam, wuxuu ka marka mawaanicdii yuu ka baarayaa: abika junuuna, ma waalan tahay? Qaala laa, maya. Qaala axsanta, nikaax xalaala ma soo martay hadda ka hor? Qaala nacam, haa. Qaala faamara bihi nabiyu sal ly slam, wuxuu amray in la rajmiyo, farujima fi lmusalla, meelaha salaadaha ciiddii lagu tukan jiray ayaa lagu rajmiyey. Falama adlaqathu alxijaaratu, dhagixii markii xanuujisay oy taabatay, fara, waa cararay, fa udrika, waa la gaaray, farujima, waxaa lagu rajmiyey xaradii, xataa maata oo ka dhintay. Faqala lahu nabiyu sala allah alay waslam khayra, nabigu khayr buu ku sheegay oo anhaaru ljanna buu ku dhex jiraa iyo khayr buu ku sheegay. Walam yusalli caleyh, kumana tukanin markaa hore, maalintii dambese waa ku tukaday. Waa riwaayadii Bukhaari, wasallaa calayhi uu yidhi. Qaala xadaana Abu Kamil Fudayl bnu Xusayn akhbarana Yaziid yacni bnu Zuraycin xa وأخbarana Axmed bnu Maniicin can Yaxya bnu Zakariya, wahada lafdu can Daawuud bn Abi Hind can Abi Nadrata wasmuhu Lmundir bnu Malikin can Abi Saciidin Alkhudri Sacd bnu Malik radi allahu canhu qaala lama amara nabiyu sala allah alay slam birajmi Maaciz bnu Malik, rajmintiisa markuu nabiga amray, kharajnaa bihi, waxaan oola baxnay ila albaqiic baan la aadnay, banaankii weynaa Baqiic ayaan la aadnay. Musalla wuu ahaa, dhinac buu ka ahaa, dhinac maqbara iyo qubuur buu ka ahaa, dhinac suuqa xoolaha buu ahaa. Fawallahi baan ku dhaartay, ma awthaqnaahu, maana xidhxidhin, walaa xafarnaa lahu, oo maana qodin god, walaakinahu asagu qaama lana, waa noo istaagay un, markaasaan ku bilownay. Qaala Abu Kamil qaala faramaynaahu bilcidaam, wax allah waxaan heli karon haaban karray lafihii ayaan la dhacnay, walmadara, dhoobadii la dubay, iyo walkhasafa, jelaygii, baalkan ashuunka la yidhaahdo oo la jajabiyey yaa jelaygaasaa khasaf la yidhaahdaa. Fashtadda, markaasuu cararay, washtadnaa khalfa, waan ka daba orodnay, xataa ataa, ilaa uu ka yimaado curda alxarati, shiilamadowdii Madiina dhambaceedii iyo buurihii Madiinuu nana aaday. Fantasaba lana, markaasuu noo istaagay, nin baa hor istaagay, Cabdullahi bnu Unays. Faramaynaahu, markaasaan la dhacnay bijalaamiidi alxarati, shiilamadowdii dhagaxyaheedii waaweynaa. Jalaamiid waa jamcu jalmuud, dhagaxa waaweyn ee sakharkee jimaalkaa wey, waa ka jalmuudi sakhrin xadahu saylu min calim, waa ku lahaa ninka ahaa Imruqays markuu faraska tilmaamayay, mukirin mufirin muqirin waa kay lahaa mudbirin macan ka jalmuudi sakhrin xadahu saylu min calim. Jalmuud waa dhagaxa weyn wey, kii baan la dhacnay xataa sakata, ilaa uu ka aamusay oo uu ka baktiyey, macna ka dhintay wey. Qaala fama istakfara lahu, nabiga istikfaar ilahi uma weydiinin markii hore, walaa saba, waxbana kama sheegin sala allahu aleyh wasalam. Maalintii dambe uu yidhi walaalkii istikfaar ilahi weydiiya. Xadathana Mu'amin bn Hishaam akhbarana Ismaaciil can Iljurayriy can Abi Nadrata Almundir qaala wuxuu yidhi jaءa rajulu, nin baa yimid ila nabiyi sala allah alay wasalam naxwahu walaysa bitamaamihi, kaasi u dhammaystiraya kan oma dhammaystirna. Dahabuu yasubuunahu, markaasay waxay guda galeen inay caayayaan saxaabadii. Fanahaahum, nabigaa ka reebay, yidhaha caayana. Qaala wuxuu yidhi dahabuu yastakfiruuna lahu, markaasi qaarkoodna u tacaadufeen oo istikfaar iyo dembi dhaaf ilahay ooga baryeen. Fanahaahum, waa ka reebay, idinkana jooga. Qaala huwa rajulun, nin asaaba demban, waa nin dembi ku dhacay, xasiibuhu Allah, ilahay baa kaafigiisa oo ku filan, ilahay baa xisaabi doona, idinku ha dhex gelina. Daciifun mursal, in loo duceeyey waa jirtay markii dambe. Xadathana Moxamed bn Abi Bakr bn Abi Shayba akhbarana Yaxya bnu Yacla bn Alxaarith akhbaranaa abi can Khaylaan can Calqamata bn Marthad can Ibni Buraydata can abiihi, aabihiis buu ka wariyey, ana nabiya sala allah aleh wasalam istankaha maacizan, Maaciz buu afka ka ursaday, bal inuu khamre iyo ninkan hadalkan ku hadlaayo waan zinaysta ku hayo muleyfu amuu yahay khamraysan oo wuxuu ku hadlaya waxba ka ogeen, bal afka ka ursada, waxba waa laga waayey. Waa nin soo istaagay oo raba in la dahiro aan aakhira waxba loo qabsanin. Xadathana Axmed bnu Isxaaq Alahwaazi qaala akhbarana Abu Axmed Azubayri qaala akhbarana Bashiir ibnu Muhaajirin qaala xadathanii Cabdullahi bnu Burayda can abiihi aabihi qaal kuna asxaaba rasuuli illah, saxaabada nabiga haddaan nahay sala lla ly slam, waxaan ahayn nataxadadu kuwa ku sheekaysta ana alqaamidiya, islaantii qaamidiyadeeda iyadana zinaysatay, iyo waa Maaciz binu Maaligi, labadaba way qirteen. Low rajacaha, hadday iska noqon lahaayeen markii horey qirteen, afar ayagoon gaadhsiinin hadday cidahooda iskaga laaban lahaayeen, bacda ictiraafihima, ictiraafkii horey qirteen ee nabiga uu ka jeesaday, hadday intay iska dhaqaaqaan ciddooda iska aadi lahaayeen. Aw amase qaala wuxuu yidhi low lam yarjica, haddayna nabiga kusoo noqnoqonin, waa isku midkii marka, haddayna nabiga kusoo noqnoqonin oo iska tegi lahaayeen bacda ictiraafihima, ictiraaftii horey qirteen kadib haddayna nabiga kusoo laalaabanin ee iska noqon lahaayeen, rajacaha ay guryahooda iska aadi lahaayeen, lam yadlubhumaa, nabiga ma dalbeen, kama daba tageen. Wainamaa rajamahumaa, wuxuu u rajmiyey nabigu cinda araabica, marka afaraad markay gaadhay. Intaa ka hor fursad bay haysteen inay iska tagaan oo nabiga kusoo noqonin, way u bannaaneed. Daciif wey xadiidka. Xadathana Cabdi, waa qolada marka aaminsan ictiraafka iyo iqraarka qofka uu qiranaayo inay afar ay gaadho sida shahaadadii iyo maqhraatigii oo kale. Qaarna waxay leeyahay hal baa ku filan, inta kale waa iska mu'akidaad iyo nabiga calayhi salaam, bal inuu uun ninkan asaga ah wuxuun maaragtay Uu isreebo oo laga yaaba inuu waxyaalo kale wax u fahmay iyo arrimahaasuu nabigu sugayay. Xadaana Cabda bnu Cabdillahi wa Moxamed bnu Daawuud bnu Subayx qaala Cabda wuxuu yidhi anba'ana Xaramiy bnu Xafs akhbarana Moxamed bn Cabdillahi bnu Culaatha akhbarana Cabdulcaziiz bnu Cumar bn Cabdilcaziiz ana Khaalid bn Lajlaaj xadaahu ana Lajlaaja abaahu ahaa akhbarahu waa u warramay anahu kaana inuu ahaa qaacidan kii fadhiya yactamilu fi suuq, suuquu ka shaqaysanaya Lajlaaj. Famarad waxaa soo martay imra'atu naag taxmilu xumbaarsan sabiyan ilmo yar, fahaara naasu macaha, dadkii baa ku yaacay xaggeedii maceedii. Wahirtu anna waan booday fii man dad baan raacay haara yaacay. Wantahaytu waxaan markaa la diday xaggaada oo sii socdaa nabiga calayh salaam bay ayadan u socotaa oo waxay rabtaa inay qirato. Wantahaytu ila nabiyi sala allah alay wasalam, nabigaan u wada tagnay meeshii lagu sii yaacay. Wa huwa yaquulu, nabigoo leh, man abu haada macaki? Islaantii buu ku leeyahay, man abu haada, ilmahan macaki macaada aabbihii waayo, yaa kaa dhalay? Fasakatad, iyadana way aamustay, may sheegin, iyadun baa qiranaysa inay xumaan samaysay. Faqaala shaabun, nin dhalinyara xadwahaa dhinaceeda taagnaa yaa wuxuu yihi, ana abuuhu yaa rasuul Allah, anaa ka dhalay oo aabbihiisa. Fa aqbala calayha, markaas fa aqbala waa qaabilay calayha, faqaal, islaantii buu nabiga kusii socdaa weli sii qaabilay oo wuxuu yidhi, man abu haada macaki, kan aabbihiisa adi aadnaha wadato aabbihii waayo? Faqaala wuxuu yidhi alfata, wiilka dhalinyarada ag taagnaan baa soo boodi, ana abuuhu, aabbihii waa aniga yaa rasuul Allah. Fanadara rasuulu llahi sala allah alay waslam baa fiiriyey ilaa bacdi man xawlah, dadkii gaararkiisa tuuraa ayuu saa u fiiriyey, yasaluhu isagoo weydiinaya canhu ninkan soo ordaaya ma nin waalan baa, maxaad ka taqaanaan? Faqaaluu waxay dhaheen, maa calimnaa ilaa khayran, waxaan khayr ahayn kumaanan aqoonin annaga, waali iyo maskaxxumi midna kumaanan ogeyn. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay slam, isagii buu kusoo jeedsaday, waa adiga qirtay inaad ka dhashaye, axsanta, nikaax xalaala hadda ka hor ma soo martay? Qaala nacam, haa buu yidhi. Ilan xukun baa ka ratamaayo, xukunku waa isbedelaya markaaba. Hadduu dhaho reer ma soo marin oo ma guursanin, 100 ulood baa lagu dhufan lahaa, lama dilayn. Laakiin hadduu yidhi reer anoo soo maray baan zina ku dhacay, dhagax buu mutaysan. Qaala nacam, haa, reer baan soo maray oon leeyahay. Fa amara bihi, wuxuu amray ninkii in la rajmiya, fa rujima, waa la rajmiyey. Qaala fakharajnaa bihi, waan la baxnay, faxafarnaa lahu, waan u qodnay god, xataa amkannaa, ilaa aan ka makaninay. Riwaayadan sidaas leedahay waa mid kale la dhici karta, riwaayatu Maacizna ayaduna waa soo maray inaan god loo qodin. Uma ramaynaahu bilxijaara, dhagaxii baan la dhacnay oo ku gannay, xataa hadaa, ilaa uu ka degay oo ka dhintay. Fa ja'a rajulu, nin baa yimid, yas'alu weydiinaya cani ilmarjuum, ninkii marjuumkahaa ee dembiilaha ahaa ee aan ciilka u qabnayn dilay, nin baaba na weydiinaya oo kaalay ila xabaala iyo ila dhaqa iyo maarata walbahaar ka muuqday iyo xaggee yaalla iyo nin baaba u tacaadufayaba. Fandalaqnaa bihi, kii laftirkiisii baa intaan qaadnay odaygii yaan ila nabiyi la aadnay sala allah alay wasalam. Faqulnaa waxaan ku nidhi, haada ninkan jaa waa yimid, yas'alu isagoo dadka weydiinaya cani ilkhabiidi, kii khabiidka ahaa een dilay ee zaaniga ahaa een dilay buuba na su'aalaya oo u tacaadufaya oo u naxariisanaya. Faqaala sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi, hadhihina khabiid, lahuwa adyabu cinda allah. Markaa hore zino ku dhacay, laakiin soo lama rajminin, haa, hadda lahuwa asaga adyabu ka udgoon badan cinda allah, ilahay agtiisa caza wajal, min riixi lmiski, miskiga udugiisa asaga kasii udgoon badan. Hadda waa la dahiray, dembigiisa waa la dhaafay, kafaaray u noqotay. Fa idaa huwa, ninkii haddaan fiirinayna odayga ahaa, abuuhu waaba aabbihiiba, waaba ninkii aan dilay aabbihii, beer wax dhalay wey, ilmihiisiibuu u tacaadufaya. Faacannaahu markaasaan kaalmeynay calaa qusli dhaqidiisa, wa takfiini kafanidiisii, wa dafni xabaalidiisii, intaasaan shaqa la qabanay. Wamaa adri qaal inuu wasalaata calayhi am laa, salaad inuu sheegay in kale ma garanayo buu yidhi. Wa hada xadiidu Cabdata huwa atam, asaa ka taamsan riwaayada hore. Qala xadathana Hishaam bnu Camaar qala akhbarana Sadaqata bnu Khaalid xaw akhbarana Nasr bnu Caasim Alandaki qala akhbarana Alwaliid bnu Musa jamiican qaala waxay dhaheen, akhbaranaa waxaa noo warramay Muxamedun, wa qaala Hishaam Muxamed bn Cabdillaahi Shucayfi weeyaane, can Maslamata bn Cabdillaahi Aljuhani can Khalid bn Lajlaaj can abihi can nabi sal slam bibacdi hada alxadiid buu sheegay. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadathana Dalq bnu Qanaam xadathana Cabdisalaam bnu Xafs qala xadathana Abu Xaazim Salama bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin Isaacidi can inabiyi sala allah aleyh wasalam ana rajula nin baa ataahu nabigu u yimid, faaqara cindahu agtiisa wuxuu qirtay annahu zana inuu zinaystay mimra'ati naag samaahaa uu magacaabay lahu nabigu u sheegay. Fabacaa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa diray ila almar'ati, naagtii ayuu yidhi dad u dira oo bal soo weydiiya wuxuu ninkan sheegi. Fasa'alaha waa weydiiyey can dalika, arrinkii baa la soo weydiiyey, ma ninkaasaa kaa zinaystay? Fa ankarad way inkirtay an takuuna zanad, inay zinaysatay. Fajaladahu alxadda wa tarakahaa, iyada way inkirtay. Kol haddayna ictiraaf jirin, shahaado iyo makhraatina ayna jirin, xamli iyo uurra uusa jirin, ninkana inuu yidhaahdo anaa gabadha ka zinaystay, gabadha waxba lagu yeeli maayo. Isaga unba maadaama adi qiratay horta adigu waa lagu seexinaya, waa la leeyahay, isaga waa la dilaya. Laakiin gabadhii soomayna inkirin, makhraatina ma looma hayo, soo maaha? Khalaas. Fajaladahu alxadda wa tarakaha, iyadina waa ka tegey, ninkiina waa jaldiyey.
Xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana xaw akhbarana ibnu Sarxin almacna anba'na Cabdullahi bn Wahbin can ibni Jurayjin can Abi Zubayr can Jaabir bn Cabdillah ana rajula nin yaa zanaa biimra'atin ka zinaystay, faamara bihi rasuulu llahi baa amray sala allah alay slam, fajulida alxadda, xad baa laga jeedlay oo waxaa loo marinayay inuunan guur soo marin, waa la garaacay marka hore. Uma ukhbira, markaasaa nabiga loo sheegay annahu muxsin ama muxsan, inuu yahay nin la xifdiyey oo nikaax xalaala intii la ku xifdiyey, xifdigii iyo xisnigii soo jabsaday oo xubaan ku dhacay. Fa amara bihi, wuxuu amray haddana in la rajmiyo, farujima, waa la rajmiyey. Kol hadduu xukunkii hore dhacay la ogaaday inuu khaldanaa, kii saxdaa baa lagu noqonayaa. Qaala Abu Daawuud warawaa hada alxadiida Muxamed bnu Bakr albursaani can ibni Jurayjin mawquufa calaa Jaabir ayuu mawquuf ku yahay. Warawaahu Abu Caasim can ibni Jurayj binaxwi ibni Wahbin oo kale, lam yadkur, isagana muuna sheegin Abu Caasimkan annabiya sala allah alay slam ma sheegin, mawquuf weeye isaguna. Qaala ina rajula nin yaa zanaa zinaystay, falam yuclam, lama garanin biixsaanihi inuu muxsin yaho reer soo maray, fajulida baa la garaacay, uma culima, gadaal baa laga ogaaday biixsaanihi inuu guur xalaala soo maray, farujima, dhagax baa lagu dilay. Daciifu lisnaad wey xadiidka. Xadathana Maxamed bin Cabdiraxiim Abu Yaxya Almazaaz qaala anba'ana Abu Caasim can ibni Jurayjin can Abi Zubayr can Jaabirin ana rajula nin baa zanaa biimra'atin ka zinaystay, falam yuclam, lama garanin biixsaanihi inuu guur soo maray, fajulida, waa la garaacay marka, uma kadib culima, la ogaaday biixsaanihi, farujima. Daciifu mawquuf. Baabun fi lmar'ati alatii, haweenaydii amara nabiyu sala allah alay slam, nabigu u amray birajmiha in la rajmiyo, min Juhaynata, xaalay ka dhalatay reer Juhayna, qaamidiyadiina waa un ayada eh. Qaala xadathana magac qabiil kale oo Baariq la yidhahdo imaan Muslim bin Ibraahim baa noo warramay buli sheekhu ana Hishaam Adistiwaayi, Hishaam bin Abi Cabdillahi Distiwaayi Samar wa Aabaan ibnu Yaziid Alcadaar xadataahum, waa u warrameen, almacnaa waaxid weeyaan. Can Yaxya bay ka wariyeen can Abi Qilaabata Aljarmi can Abi Lmuhallab Aljarmiy isaguna can Cimraan bin Xusayn ana imra'atan haweeney baa qaalat waxay qaala imra'atan qaala fi xadiidi Aabaan min Juhayna, Aabaan xadiidkiisa wuxuu yidhi ana imra'atan min Juhayna, reer Juhayna yaa atat nabiya sala allah alay wasalam u timid, faqaalat waxay tihi inahaa islaanta nabi Allow kula hadlaysa zanad way zinaysatay, wahiya xubla, waana uur. Fadacaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu u yeedhay weliyan laha, qaraabadeedii iyo weligeedii buu u yeedhay. Ila islaan xaamilaa la dili mahayo, ilmahaas caloosha ku jira dembi ma leh, labadii xumaanta samaysay buu dembiga iyo xadda iyo cuquubada ay u taallaa, amaa ilmahan waxba ma samaynin. Marka weligii faqaala lahu rasuululahi ba wuxuu ku yidhi weligeedii sala allah alay slam axsin ilayha, gabadhan xaamilada u ixsaan samee, dhaqaalee, ogow ilmay wada caloosha ku wadaa, dhaqaalaan gaaray u baahan tahay, dhaqaalaha iyada la dhaqaaleeyana ilmuhu dan u yahay. Fa idaa wadacat, markay dejiso ay dhasho, fa ji biha, la imow, ken ji biha. Falamaa an wadacad, markay dhashay, jaaa biha, isagoo wada weligii gabadhii oo ilmo dhashay ayuu nabiga u keenay. Fa amara biha nabiyu, nabiga amray sal ly slam. Ilmihiina way nuujisay oo naaska waa ka maarmay, siday imaan doonta ilmihii oo naaska u baahan laga dili maayo hooyadiis, waa loo sugayaa. Fa amara biha nabiyu, nabigaa amray kadib sala allah alay wasalam, fashukat in maryaha lagu xidhxidho, fashukat waa lagu xidhay maryaheedii, calayha hiyaabaha, dharkeedii baa lagu duuduubay, ila waa qof dumara, carcarar baa imaanaya, cawradee faydmi karta, waa laga taxadaray. Uma umira biha, waa la amray in la rajmiyo, farujima, dhagax baa lagu dilay. Uma amarahum, nabiga wuxuu amray saxaabadii inay ku tukadaan, fasalluu calayha, way ku tukadeen. Faqaala Cumar baa wuxuu yaa rasuul Allah, tusallii calayha, ma ku tukanaysaa, walxaal qad zanad, islaan zinaysatay oo muxuu aha xumaantan ku dhacday miyaad ku tukani? Faqaala wuxuu yidhi waladii nafsii biyadih, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laqad taabad, gabadhan way toobad keentay, towbatan tooba, low qusimad, haddii loo qaybin lahaa, bayna 70 70 min ahli Madiina, reer Madiina, la wasicathum, ay kaafin lahayd. 70 reer Madiina oo dembi ku dhacay toobad haddii loo qaybiyo ku filnaan lahayd oo dembiga looga dhaafi lahaa yay keligeed la imaatay. Wahal wajadta, waxaan ku weydiiyey, hal wajadta, gabadhan ma waxaad heshay afdala, wax ka fadli badan, min an jaadad, inay dhiibtay, binafsiha, nafteedii? Toobadda ka weyn maxay tahay? Inay nafteedii hurtay oy tiri aakhare inta wax lii qaban lahaa xaqii iyo xuduuddii halay mariyo. Lam yaqul can Aabaan fashukat calaa hiyaabiha, muuna sheegay riwaayat Aabaan. Qaala xadaana Moxamed bn Wasiir Adimishqi qaala akhbarana Alwaliid ibnu Muslim Alqurashi can Alawsaaci Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci qaala fashukat calayha hiyaabuhaa, yani fashudat. Taas marka riwaaya caddaysay, riwaayada ziyaadada la qaadanaya in maryaha lagu xidhxidho. Xadaana Ibrahim bnu Muusa Araazi akhbarana Ciisa yacni bnu Yunus can Bashiir ibn Muhaajir qaala akhbarana Cabdullahi bn Burayda can abiih ana imra'atan haweene yacni min Qaamid, ree Qaamid ah. Tii hore maxaa la Juhaniya, tanna Qaamid baa la yidhi. Waa islaayadii un. Atat nabiya, nabiga calayh salam bay u timid. Faqaalat waxay tihi inii qad fajartu, fujuur iyo zinaan ku dhacay bay tihi, walciyaadu billah. Faqaala irjici, orod noqo, na orod noqo. Farajacad, way laabatay, waa ka jeesaday, macnaa orod noqo, is astur.
Falamaa an kaana alqad, berri markii la gaaray maalintii ku xigtay, atathu way u timid. Faqaalat waxay tihi nabiga ku tiri: lacallaka rasuul Allah, ma laga yaaba an turadidanii, inaad icelin rabto oo inaad celcelisan rabto, kamaa radadta Maaciz bin Maalik. Maaciz bin Maalik baa afar jeer celcelisay oo wejiga ka laabtay, ma tii oo kale aad adna igu wadaa? Fa wallaahi baan ku dhaartay, wax la qarin ma jirta, innii la xubla bay tiri, uur baan ahayba, wacal baan caloosha ku wadaa, warkay war la qarin kara ma aha oo ta'wiil iyo ixtimaal geli kara. Faqaala laha wuxuu ku yidhi: waa yahay haddaad uur tahay laftirkeeda, irjicii noqo, ilmaha adoo wata lagu dili mahaye. Farajacad way laabatay. Falamaa kaana alqadu adatu way soo laabatay. Faqaala laha wuxuu ku irjicii xataa talidii, orod noqoon ku yidhi ilaad ka dhasho. Farajacad way laabatay. Falamaa waladad markay dhashay atatu bisabiy, ilmihii oo mujiqa oo dambarkeedii baan si fiican u cabbin ayadoo wadda waatan haddana ordaysa, dilkii bay rabtaa aakhara. Dadka waxay ahaayeen dad kabaa'irta iyo dunuubta ku dhiciddeedu ay yar tahay oo aad isku ilaaliya, haddayse ka dhacdo wax walbaba ka hormarin jiray aakhara inaynan lagu cadaabin, toobad nasuuxaa ayay la imaan jireen, ayagoon wax raadiyey iyo wax soo qabtay midnaba jirin. Shacab aad iyo aad u qiimo badan, nadiifa ayuu ahaa. Dadkan marka xumaanta iskaga dhici ee berri ku dhici ee beri dambe ku dhici maynan ahayn. Falamaa waladat atatu bisabiy, ilmihii mujiqay la timid. Faqaalat waxay tihi: haada waa kan ilmihii, qad waladtuhu waan dhalay. Faqaala wuxuu irjicii noqo, fa ardiciihi nuuji, ilmahan yankeed naaskaada waxaan hayn aan dayi karin lagu dili maayo ee nuuji, xataa tafdimiihi, ilaa aad ka soo guriso oo uu kaa maarmo cunto uu markaas bilaabo. Fa jaa'at bihi, markaas waxay muddo maqnaataba waxay la timid ilmihii yaraa, walxaal qad fadamatu ay gurisay, wa fii yaddii gacantiisana shayun wax uu ku jiro yaakuluhu cunayo. Waxay tusaysaa inuu ka maarmay asagoo canjeero iyo kibiis gacanta ku wata oo cunayay u keentay nabiga calayh salaam. Ninka weyn weeyaan bay tiri hadda cuntada daaqaya waa iga maarmaa. Fa amara bisabiy, ilmihii dee waa laba jir markuu u badan yahaye, caanahii hooyadaba ha ka maarmeen, laakiin xadaano u baahan yahay. Fa amara wuxuu amray bisabiyi, ilmihii yaraa wax qaada. Fa dufica ilaa rajuli, nin baa loo dhiibay min almuslimiina ka mida. Fa amara biha, wuxuu amray islaantiina in god loo qodo. Fa xufira laha, god baa loo qoday si aynu carcararin. Wa amara biha, wuu amray saxaabadii inay rajmiyaan. Fa rujimad, la rajmi. Wa kaana Khaalid wuxuu ahaa fii man yarjumuha, Khaalid bin Waliid dadka dhagax la dhici buu ka mid ahaa. Fa rajamaha bixajarin, dhagax buu ku ganay. Fa waqacat, waxaa ku dhacday qadratun, dhibic, min damiha, dhiiggeedii ka mida, calaa wajnatihi, yaa dhabanka kaga dhacay iyo dhafoorka. Dhiiggii markuu ku dhuftay ka soo booday yaa meelahan ka gaadhay. Fa sabahaa, markaasuu caayadeena wuu caayey, waxbuu ka sheegay. Faqaala lahu nabiyu sal ly slam baa wuxuu ku yidhi: mahlan yaa Khaalid, jooji Khaalidow cayda. Fawaladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, laqad taabad, waxay toobad keentay toobatan toobo. Low taabahaa, hadduu toobad keeni lahaa saaxibu maksin, midka canshuurta aruuriya ee kabiiro min alkabaa'ir, xoolaha dadka ku qaata si baatil ah, meelaan munaasab ahaynna ku bixiya, saaxibu maksigaasi toobad hadduu toobad keeni lahaa, laqufira lahu, loo dhaafi lahaa ayay toobad keentay. Wa hada daliilu calaa ana saaxibu maks saaxibu kabiira inuu yahay. Qofka canshuurta qaada, xoolaha dadka iska saara baad iyo daraa'ib aynan qaadi karin dadku, kadibna deena ummadda khidmadoodii iyo masaarixdoodii caamkaha aan waxba loogu qabanina jeebabka lagu kala qaybsaday, dembi weyn buu la yimid. Wa amara biha, markaasuu wuxuu amray in lagu tukada. Fasulliya calayha fadufinat, waa lagu tukaday waana la xabaalay. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Wakiic bnu Jarax can Zakariya Abi Cimraan qaala samictu shaykhan baan maqlay yuxadiu warramaya can ibni Abi Bakrata ka warramaya can abiih ana nabiya sala allah alay wasalam rajama imra'atan buu rajmiyey, faxafara wuxuu u qoday lahaa iyada ila thanduwati, thanduwada ilaga gaadho. Thanduwada ragga loo isticmaalaa, naasaha ragga, ama haweenka isagoo thadyi baa la yidhahdaa, thadiyeyn weyne. Marka meeshii ragga thandawada u ahayd naasahooda halkaas oo sadriga iyo xabadka ilaa intaasa loo qoday wey, si aynu carcararin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: afhamanii rajulun baa ifahansiiyey can Cuthmaan ka wariyey. Abu Daawuud baa le sheekhiisa Cuthmaan intaas nin kalea iiga faa'iideeyey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: qaala Alqasaaniyu Juhayna, qowskaa Juhayna la yidhi, wa Qaamidun iyo reer Qaamid, iyo wa Baariqun reer Baariq, waaxidun waa hal qabiila. Haddii marra Juhayniye lagu yidhahdo, kolla Qaamidiye lagu yidhahdo, kolla Baariqiye lagu yidhaahdo, wa kulluhaa asmaau bimusama waaxid, hal qof ay ku dhacaysa, hal qolo wey. Qaala Abu Daawuud, oo waxaa dhici karta qabiil weyn iyo qabiiladii ka hoosbay. Qaala Abu Daawuud: xudidtu can Cabdisamad bin Cabdilwaarith baa laiga warramay, qaala akhbarana Zakariya bnu Sulaym biisnaadihi naxwah, zaada uma ramaaha bixashaad. Markii marka uu nabigu amray xukunkii oo meeshii la geeyey, nabiga calayh salaam baa bilaabay xasaad, laakiin dhagax yar oo mithla xumasati, baashaasi xumasada digir yar oo kale ah, taasoo misirka oo kale ah ayuu saa ugu tuuray. Bilaaba buu yidhi marka. Uma qaala: irmuu gana.
Wattaquu lwajha, wejigana ka dhowrsada, wejiga ma fiicna in la garaaco. Falamaa daficat, markay baktiday, akhrajahaa, waa ka soo saaray godkii, fasalla caleyh, waa ku tukaday. Wa qaala fi tawbati naxwa xadiidi Burayda, toobadeedina xadiidka Burayde ee inay toobad keenay, toobad haddii loo hataa uu toobad keeno saaxiibu maksi loo dhaafi lahaa ayuu ku sheegay. Daciif lisnaad wey xadiidkan dambe. Qala xadathana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malik bn Anas can ibni Shihaab Azuhri can Cubaydillahi bn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuud can Abi Hurayra wa Zayd bn Khalid Aljuhani anahuma akhbaraah ana rajulayni, laba nin baa ikhtasamaa dooday ilaa rasuulillah, nabigay iskugu imaadeen calayhi salaam, dood iyo waxay wataan dacwo. Faqaala axaduhuma, midkood baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, asagoon hadalba la dhihin ayuu hadlay, hadalkiina xoogow tashdiid aan loo baahneen ayuu nabigu u adeegsaday. Yaa rasuul Allah, iqli xukun baynana bikitaabillaahi, kitaabka ilahi nagu kala xukun, aniga nin kala is haysana basaa ku filleed, nabiga wax kale kuma xukumeen, kitaabka ilahi buu wax ku xukumaa. Wa qaala alaakharu, riwaaya kalena wuxuu yidhi, waan ku dhaaranayaa buu yidhi. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, wa kaana afqahumaa, labadan is haysataa kan dambe ayaa ka fiqiisanaa oo aqoonta iyo macrifada ku dhaamay. Ajal waa nacam, anigaba waan ogolahay inaad xukunto yaa rasuul Allah, faqdi baynana bikitaabillah, nagu xukun, waadan lii, iina ogolow inaan hadlo, an atakallama, inaan hadlo. Kii hore idan ma qaadanin. Qaala nabi wuxuu yidhi: takalam, bal hadal. Qaala wuxuu yidhi: inii ibnii, wiilkayga, kaana wuxuu ahaa casiifan, casiif bimacnaa khaadim baa loo jeedaaye, calaa haada, ninkanuu khaadim u ahaan jiray wiilkaygu. Walcasiifu, casiifna waa lagu fasiray alajiiru, waa qofka ajiirka la ijaartay, ajiir ijaar ah ayuu ahaa oo ninkan u khidmeeya. Fazanaa, wuxuu ka zinaystay biimraatihi, naagtiisii. Fa akhbaruunii, dadkii baa wax ii sheegay, nin walba uu iska hadli, anna calaa ibnii, wiilkayga korkiisa, alrajma, dhagax in lagu dili, wiilkaada dhimay baa la yidhi, dhagax baa lagu dili doonaa. Oo fatwo aan sax ahayn ayay masale aan sax ahayn bay ka jawaabeen, si aan sax ahayn bay uga jawaabeen. Faftadaytu minhu, waxaan oga furtay oon ka gaarsiiyey bimiati shaatin, 100 neef oo ariya, iyo wabijaariyatan, addoon li ani aan lahaa. Ninkii baan sameyn xidh u geeyey, 100 neef oo ariya iyo addoontan qabso, wiilka maxkamadda haga geynin. Uma inii sa'altu ahla alcilm, dadka ahlulcilmiga habaan sii su'aalayoo, fa akhbaruunii, waxbay ii sheegeen anna calaa ibnii, wiilkayga korkiisa, jaldu mia, 100 ulood, iyo wa taqriibu caamin, 100 ulood baa lagu dhufan wiilkaada fakow, sanadna waa la masaafurini, maxaa 100 neef oo ari iskaga bixin. Wa inama arajmu, waxa dhagaxa lagu dilaayo, calaa imraatihi, midkan asaga ee iswaalay naagtiisi wey, wiilkan asagaa isku dhiibtay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: amaa waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, nabigaa dhaaranaya, sidii ay u hadleen buu ola hadlay, la aqdiyanna baynakumaa bikitaab illah, waa ina ka xukumi kitaabka ilahay baan inagu xukumi. Amaa kitaabka ilahay shareecado dhan baa soo wada gelaysa. Wamaa ataakum arasuul faquduu wey. Amaa khanamuka, adhigaadi, iyo wa jaariyatuka, addoontaadi, faraddun ilayka wey. Limaada? Liannahu laysa min amrina, shareecadii kitaabka ma waafaqsana in xuduud ilaahay iyo xaq qof lagu leeyahay in hoongo lagu bixiyo, waa marduud wey. Man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu buu soo geli. Wajalada ibnahu, wiilkiisina waa garaacay, bimiatan, 100, waqarabahu, waana masaafuriyey, caaman, sanad ayaa la leeyahay, magaalada ayaa lagu arkin, meela laga aqoonin tag. Wa amara Unaysan, Unays Alaslami nin la yidhaahdo ayuu nabiga amray sala allah alay wasalam, an yaatiya imra'ata alaakhar, kan kale naagtiisa inuu u tago, inay balqiratay, ilaa afar makhraati lama haye. Fain ictarafat, hadday qirato, rajamaha, in iyada dhagax uu ku dilo. Faictarafat, waa qiratay, farajamaha. Aakhara iga daran bay tiri, aniga waxaan qariya ma hayo, dhagax baa lagu dilay. Baabun fii rajmi alyahuudiyeyn, labadii yahuudiya iyaguna iska zinaystay, nin iyo naag yahuuda oo nabiga calayhi salaam u imaaday ayagoo isleh wax fudud baa lagu xukumi doonaa, dhagax ku dilkii lagu dilay. Xadathana Cabdullahi bnu Maslama qaala qara'tu cala Malik bni Anas can Naafic can ibni Cumar annahu qaala ina alyahuuda, yahuud, jaa-uu, waa yimaadeen, ilaa rasuulillah, nabiga calayhi salaam bay u imaadeen. Fadakaruu lahu, waxay nabiga u sheegeen, ana rajulan minhum, ayaga ka dhashay, iyo imra'atan, naag, minhum ayaga ah, zaniya, inay zinaysteen, nin naag baa zinaystay ee bal waa kale xukun. Faqaala lahum rasuulullahi sala allah alay wasalam, ayagiibuu intuu ugu tegay madrasadoodii iyo wuxuu ku yidhi: maa tajiduuna fi tawraat, kitaabkii tawraadaha maxaad ka helaysaan, fii shani zina, zinada shanigeeda. Inay iswaafaqsan yihiin Tawraad iyo Furqaan ayuu rabaa nabiga inuu tuso, oo ayaga ay taxriif la imaadeen. Marka wuxuu yidhi: Tawraad maxaa ku qoran? Been bay ka sheegeenoo qaaluu, waxay dhaheen: nafdaxuhum, waan fadeexeennaa labadii zina ku dhacda, wayujladuuna, waa la gargaraacaa, dameer baan saaraa oo suuqaan warwareejinnaa, waxaasay sheegeen. Faqaala Cabdullahi bnu Salaam alxabr radia allahu canhu, Abu Yuusuf, oo saxaabi jaliilah, banu Israa'iilina ahaa, yahuudda iyo tawraaddii wax walba yaqaanay, oo nabiga la fadhiyo oo saxaabi ah, yaa wuxuu yidhi: kadabtum, been baa sheegteen. Ina fiiha, waxaa tawraad ku dhex taalla, alrajma, aayat arajmi, in dhagax lagu dilo laba qof oo nikaax soo maray hadday zina ku dhacaan.
Fa atow, waxay la imaadeen, bitawraati, tawraaddii bay la imaadeen. Fanasharuuha, wakaasay kala bixiyeen. Fajacala axaduhum, midkood, Cabdullahi bnu Suuriya kii caalimkooda ahaabaa wuxuu guda galay, jacala wuxuu yeelay axaduhum yadahu, gacantiisa xumeed, calaa aayati rajmi, aayaddii rajmiga ayuu saa gacanta u saaray. Uma jacala wuxuu guda galay yaqra'u inuu akhrinayo maa qablaha, intii ka horraysay iyo wamaa bacda, inta ka dambaysay, intaasuu isku tuuragooyey. Faqaala lahu Cabdullahi bnu Salaam baa ku yidhi: irfac yadaka, gacanta Cabdullaahi kor u qaad. Fa rafacaha, gacantiiba meesha ka qaaday. Fa idaa fiihi, waxaa ku qoran aayat rajmi baa ku qoran. Faqaala wuxuu yidhi asagiina markii in la qabtay uu ogaaday: sadaqa, run buu sheegay yaa Muxamed, fiiha aayatu rajmi baa ku qoran. Fa amara bihimaa, labadii marka zinada ku dhacay ee yahuudi yahuudiyadii, rasuulullahi baa wuxuu amray sal slam in dhagax lagu dilo. Farujima, dhagax baa lagu dilay. Qaala Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: fara'aytu rajula, ninkii waxaan arkay, yaxnaa cala almar'a, naagtii markii dhagax lagu soo tuuro dhagaxii buu isku dhigayaa, yaqiiha wuxuu ka ilaalin alxijaara, dhagax buu iska ilaalinayaa. Bal iskorosnimaysa fiiri, oo wuxuu leeyahay sharaf ku dhimo gabadhii saaxiibta ahayd, adig ka hor dhimo isleeyahay, dhagaxii buu isku dhigayaa, labadiiba la dil. Xadathana Musadad akhbarana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad can Alacmash can Cabdillaahi bni Murata can Ilbara bni Caazib radi allahu canhu qaal: maruu calaa rasuuli illah, waxay nabiga soo mariyeen sala allahu aleyh wasalam biyahuudiyin, nin yahuudi oo qad xumima wajhu, wejiga laga madoobeeyey oo wax laga marmariyey, dambas iyo muxuu ahaa dhuxul iyo wejiga laga marmariyey. Wa huwa yudaafu bihi, saa loogu wareejinayo waddooyinkii. Fanaashadahu, markaasuu nabiga dhaariyey: maa xaddu zaani, Ilahay baan ugu dhaariyey, zaani xaddiisa maxay tahay fii kitaabihim, ayaa kitaabkoodii ayuu yidhi maxaa ku qoran? Qaala wuxuu yidhi: fa axaaluhu, caamay ahaayeen. Nabiga waxay ku xawileen calaa rajulin minhum, nin ayaga ka mid aho caalim ah ayay dhaheen: annaga waxaan kama garanayna, caamaan nahay, odaygaas ninkaas caalimka dhallinyarada ah, Cabdullahi bnu Suuriya Alacwar, ninkaasay ku xawileen. Fanashadahu nabiyu, nabigaa dheereeyey sala allah alay slam, dhaariyey: maa xaddu zaani, zaani xadkiisa muxuu yahay fii kitaabikum, kitaabkiina maxaa ku qoran? Faqaala wuxuu yidhi: haddaad i dhaarisay, alrajmu baa ku qoran, dhagax in lagu dilo. Waxaan kaloo dhan waa khuraafaade, taxriifkii aan gacmahana ku samaysana wey, yuxarifu lkalima can mawaadicidi wey, iyo waxaan qorqoranay. Walaakin dahara zina, maxaa inugu xumbaari waayahay inaad dhagaxii ka tagtaan? Wuxuu yidhi: dahara zina, zinadii baa daahirtay fii ashraafina, waxa zinaysanba waxay u bateen kuwaan ay sharafta lahaa ee nicmaysnaaye barwaaqada iyo kibirka ku jiray ayaa zinadii u batay. Fakarihnaa, waxaa nacnay, an natruka shariifa, marka mana dili karo nin shariifa, ma dili karo, kii maaragtay kale ee aan waxba aan sharaf lahayn kaan baan dili jiray, waynala xumaatay tiina. Fakarihnaa, waxaa nacnay, an natruka shariifa, ka shariifka inaan ka tagno oo yuqaama laga oogoon mar walba calaa man duunahu, ka ka hooseeya ee daniga ah. Fawadacnaa haada, arrintana dejisanay, fawadacnaa waan dejinay dhe, haadaa rajmiga canna, waa iska tuuray, waa iska tuuray, tanaan ku bedelanay oo dadkao dhan ba aan nidhi way wada qaadi karaan. Fa amara bihi rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu amray in la rajmiyo kol haddii qireen. Fa rujima uma qaal, markaasuu nabigu wuxuu yihi: allahuma allow, inii anigu awalu man axyaa, qofka u horreeyey nooleeyey baan ahay, maa amaatuu, waxay baktiyeen, shareecadii ay baktiyeen yahuud qariyeen, min kitaabika, kitaabkaadiina ku sugnaa, qofkii u horreeye nooleeyey ayaan ahay buu nabiga sala allah alay wasalam. Xadathana Moxamed bn Alcalaa Abu Kurayb akhbarana Abu Mucaawiyata can Acmash can Cabdillahi bni Murata can Ilbara bni Caazib qaal: mura cala rasuuli illahi sala allah alay waslam biyahuudiyin baa la soo mariyey, muxamam, wejiga la madmadoobeeyey, majluud, la gargaraacay. Fadacaahu, markaasuu u yeero yiri balkaalaya. Faqaala waxay dheheen, faqaala wuxuu ku yidhi: hakada tajiduuna, ma saasaa towraad ka helaysaan xadda zaani, qofka zaaniga xaddiisa ma sidanay ku qoran tahay? Qaaluu nacam, haa, been bay sheegeen. Fadacaa rajulan, nin buu u yeeray min culamaa'ihim ka mida. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: nashadtuka, waan ku dhaariyey, bilaahi aladii, allihii baan kugu dhaariyey, anzala tawraata, kitaabka tawraata soo dejiyey, calaa Muusa, Muuse oo kaliimullahi ha kusoo dejiyey allahaasaan kugu dhaariyey, haakada ma sidaas yaa tajiduuna helaysaan xadda zaani, zaanidka xaddigiisa, fii kitaabikum, kitaabkiina masaasa ku qoran tawreed? Faqaala wuxuu yidhi: allahuma laa, maya, maya buu yidhi, walowlaa anaka nashadtanii, haddaadan i dhaarinin, bi haada, dhaartan adag oo ay u dhaarinin allihii tawraat Muuse kusoo dejiyey ay u dhaarinin, lam ukhbirka, kuma sheegeen buu yidhi. Laakiin meel adag baa i qabatayoo waad i dhaarisay. Najidu, waan helaynaa, xadda zaani, zaaniga xaddiisa, fii kitaabina, kitaabka anaga tawraat, alrajma baan ka helaynaa ku qoran. Walaakinahu kahura, waa batay zinadii, fii ashraafina, kuwa anagii sharafta lahaa iyo dadkii maaragtay sare ayay zinada ku badatay. Fa kunnaa waxaanan idaa akhadna arajula ashariifa, nin shariifa markaan soo qabanno oo la dhaho zinada baa lagu sheegay oo lasoo yar qabto, tarakna, haddana waan iska sii dayn jirnay, war hebel ma dili karree, naga gargaraaco, iska sii daaya. Wa idaa akhadna adaciifa, ku daciifoo tabar daran oo wax loogu xisha aan lahayn hadduu zinada ku dhacana oon soo qabanno, aqamnaa calayhi alxadda baan ka oofin jirray.
Faqulnaa, cadaalad darrada fiiri, faqulnaa waxaan idhi, waan isla yaabnay, tacaalow. Markaasay ka sii dareen. Taa hore waxay ahayd cadaalad darro, tanna waxaa weeyaan diinta Ilahay oo kor yeeleen oo wada tuureenba oo waraa'a duhuurihim ay ka tuureen. Waxay dhaheen tacaalow aan qaacido dejisanno iyo qaanuun wadciya aan dejis, xeer aan samaysanno shareecadii ka hor imaanaysa. Tacaalow kaalaya, fanajtamic aan kulanno, calaa shay aan ku kulanno, nuqiimuhu aan ku oogno, cala shariifi midka shariifka iyo walwadiici midka daniga ee daciifka ah. Waxaan ku wada oogno wada qaadan karaan aan xeerkaa dejinno. Odayaashii waa fadhiisteen, xeer baa la dejiyey. Xeerkaana muxuu ka hor imaanayaa? Sharciga Ilahay ee munazalkahaa ayuu ka hor imaanaya. Halkaasay bay ku gaaloobeen. Ilaan shareecadii iyo diinta oo jirta kaalaya haddaad tidhaahdood sharcigii waxaan ahayn aad samaysato waad ku gaaloobaysaa. Faijtamacnaa waan kulannay, cala ataxmiimi baan ku kulannay, inaan aayarta madmadoobayno wejiga, waljaldi gargaraacno, wa tarakna rajma dhagax tuurkii dhagax kudilkii waan iskaga tagnay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yihi: allahuma allow, inii anigu awalu man baan ahay axyaa nooleeyey amraka amarkaadii, id goortii amaatuhu ay baktiyeen oo dileen yahuud. Fa amara bihi wuxuu amray in la rajmiyo kol haddii nabiga u keensadeen. Fa rujima waa la rajmiyey. Faanzala allahu tacala baa soo dejiyey: yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Kuwan gaalada ku degdegayo waxba ha ka walbaharin. Ilaa qowlihi yaquuluun waxay dhahayaan in uutiitum hada fakhuduuh. Haddii gargaraaca iyo waxaan oo kale nini imaado oo shareecadiisaba ay qorayso, hadhow baan Ilahay kaga baxsanaynaaye iska aqbala. Wain lam tuutow haddaan inini imaanin oo dhagax inila soo istaago, faxdaruu ka soo carara oo ka soo digtoonaada. Ilaa qowlihi waman lam yaxkum bima anzala allah. Waa la sii waday kuwaan Ilahay wuxuu soo dejiyey isku xukumin, fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Gaalo wey. Fi lyahuudi bay kusoo degtay. Ilaa qowlihi waman lam yaxkum bima anzala allahu, kuwaan isku xukumin wuxuu Ilahay soo dejiyey, fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Fi lyahuudi bay kusoo degtay. Ilaa qowlihi waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Qaala hiya fi lkufaari kulliha, gaaladoo dhan bayna u taallaa, yacni hadi alaaya aayaddan. Laakiin riwaayatu Muslim waxay ahayd fi lkufaari kulliha, fi lkufaari kulliha, saas dhammaantood ayay gaalada ayay ahayd, saddexdaba kaafiruun iyo daalimuun iyo faasiquun. Ninkii shareecada isku xukumi waayo inay wada yihiin gaal oo dhan wey meeluu joogaba. Yuhuudda iyo arrintai kusoo degtay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab weeyaan, way kusoo degtay, laakiin xukunka waa caam wey. Ilaa maanta qofkii shareecada Ilahay baal maro oo ka leexda oo yidhahda kuma dheragsanin shareecada, cadaaladna ooma arko, xeer jajabka annagaan wax ku madanaynaa yidhaahdo, si cad u dhaha inuu ku gaaloobayo, kaafir daalim faasiq uu noqonayo weeyaan. Xadathana Axmed bnu Saciid Alhamdani qaala akhbarana ibnu Wahbin xadathana Hishaam bnu Sacdin ana Zayd bna Aslam xadatha can ibni Cumara qaal ataa nafarun koox min yahuuda, reer yahuuda ayaa yimid. Fadacuu rasuula Allah, nabiga alayh salam bay ugu yeedheen ila alqufi. Qufigu waa togaga Madiina ka mida oo ay deganaayeenoo madarasadoodana ku agtaalay. Meeshaa noogu imo bay dheheen, masalaan rabnaa. Fa ataahum waa u tagay fii bayt ilmidraas, madarasadoodii, gurigii madarasada ay wax ku baran jireen ayuu nabiga tegey. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, rasuulnimo oma ictiraafsana, ina rajula nin minaa nagamida yaasira wuxuu ka zinaystay biimra'atin naag mina, faaxkum xukum baynahum, dhexdooda kale xukun. Fawadacuu lirasuuli illah, nabiga calayh salaam ba waxay u dhigeen wisaara barkin. Fajalasa calayhi, waa ku fadhiistay barkintii ay u dhigeen. Uma qaala wuxuu yidhi: iituunii bitawraat, bal tawraat keena. Cabdullahi bnu Salaamna waa la socdaa. Fa utiya biha, waa loo keenay. Fanazaca wisaarata, barkintiibuu intuu ka siibay min taxtihi, hoostiisa barkintuu ku fadhiyey iyo wadaca dejiyey. Wa wadaca tawraata buu saaray caleyha korkeeda, tawraaddii buu kor saaray. Ileen taxriifa ha galee, waxbaa ku jira diintii iyo shareecadii iyo samaawi ah oo weli diintii ka mid oo ka mid tahay aayat rajmi ayaaba laga dhex heli doonaa aayad xag Alla ka timida. Ixtiraaman wa tacdiiman iyo ilaalin uu ilaalinayo shacaa'irta Qur-aanka ayuu nabiga tawraada ayuu u saaray. Marka kutubta Qur-aanka iyo kuwa cilmiga ee sharciga ee diinta ku qoran in dhulka la dhigo, lagu tuuro, arrintaa ayagaa ihaano wey, lama ogolo. Waa shacaa'irta Ilahay in la weyneeyaa la rabaa. Wa qaala wuxuu yidhi: aamantu bika, waan ku rumeeyey tawraaday, wa bimanna waan rumeeyey anzalaka, allihii kusoo dejiyeen waan rumeeyey. Ilan tawraad sax bay ahayd, Nabi Muuse Ilah kusoo dejiyey, tibyaana likulli shay bay ahayd. Taxriifaadka kuwan ay la imaadeen mooyeene tawraad marka laga hadlaayo waa kalaamka Ilaahay wey. Wa biman anzalaka ayaa maarata rumeeyey. Uma qaal: iituunii biaclamikum, ka inigu caalimsan bal keena. Fa uutiya, waxaa la keenay bifatan, wiil dhalinyaro oo shaaban dhalinyaraha, fatan shaab, waa Cabdullahi bnu Suuriya la dhihi jiray bisaad. Uma dakara qisata arajmi. Marka bal akhri baa la yidhi, markaasuu deena qarqariyey. Cabdullahi bnu Salaam baa ka hoos qaatay oo yidhi been baa sheegtay, naxwu xadiidi Malik can Naafic. Xadathana Moxamed bnu Yaxya qaal akhbarana Cabdurazaq bin Hamaam Sancaani anbana Macmar bn Rashid can Zuhri qaal akhbarana rajulu min Muzaynata noo warramay xaw akhbarana Axmed bnu Saalixin akhbarana Cambasa ibnu Khalidin akhbarana Yunus ibnu Yaziidin Alayli qaala qaala Moxamed bnu Muslim wuxuu yidhi, Maxamed Muslimka waa Zuhriga hore, sanadka hore Zuhri buu kusoo yidhi, haddana Maxamed bin Muslim waa isla asaga. Samictu rajulan baan maqlay min Muzaynata, reer Musayna, miman yatabicu alcilma, dadka cilmiga raaca ee wayaciihi cilmiga weeleeyo xifdiya.
Uma itafaqa, way iswaafaqeen ardadii Zuhri oo midna Macmar ibnu Raashida, midna Yunus ah. Waxay isku waafaqeen inuu yidhi: wanaxnu cinda Saciid ibn Musayib, annagoo joogno yaa nin ree muxuu ahaa Musayne ah oo dadka cilmiga bartaa ayaa maaragtay noo yimid oon ka maqalay. Faxadaanaa, wuxuu nooga warramay can Abi Hurayrata, Musaynihii wuxuu nooga warramay Abu Hurayra. Wa hada xadiidu Macmar, xadiidkana Macmar baa iskale. Intan dambe huwa atamu, asaa ka taamsan min riwaayati Yunus, Yunus buu ka taamsan yahay, min riwaayati Yunus ayuu ka taamsan yahay. Qaala wuxuu yidhi: zana rajulu, nin baa zinaystay, min alyahuud, wamraa iyo naag baa zinaystay yarada yahuudeeda. Faqaala bacduhum libacdin, qaarkood baa qaarka kale waxay ku dhaheen: idhabuu bina ilaa hada nabiy, war arday bal nabiga u taga. Way og yihiin markay keligood yihiin nabi bay dhahayaan. U taga, fa inahu nabiyun, waa nebi, bucitha la soo bixiyey, bitakfiifi baana loo soo bixiyey, fududeen aqlaashii iyo isrigii iyo culayska innagana haystay. Shareecadiisa iyo diintiisa waa samxa weeyaan, sahla weeyaan, xanafiyatun sahla weeyaane, orday u taga. Waxaa laga yaabaa inay masaladan waxyaala la takfiifiya ku jirtee, tanna maaragtay sideedii baa loo daayay, lama takfiifinin oo rajmigii baa loo daayey. Fain aftaanaha, hadduu noo fatwoodo, bifutya, fatwo iyo masalo, duuna rajmi, dhagax ka sokeeya, in qofka zinaysta waxaan dhagaxayn lagu dhufanaayo, hadduu noo fatwoodo, qabilnaaha, waan ka aqbalaynaa, waxtajajnaa, waan xujaysanaynaa, bihaa, fatwadiisaasi, cind Allah, ilah agtiisa. Hadhowna ilah agtiisa waxaan dhehaynaa nabigaadii baana xukumay. Qulnaa, waxaan dhehaynaa, futya nabiyin, nabi fatwadii baan ku camalfallay, min ambiyaa'ika kamida yaan dhehaynaaye, orday u taga. Qaala faataw nabiya, nabigay u imaadeen sala Allah alay slam, huwa jaalisu fi lmasjid, isagoo masaajidka fadhiya, fii asxaabi dhex fadhiya. Noo imo bay dheheen. Waa kii ugu tegay qof midraaskii. Faqaaluu waxay dhaheen: ya Abalqaasim, maa taraa, maxaad u aragtaa, fii rajulinin iyo wamra'atin, naag zaniyaa zinaystay? Falam yukallimhum kalimatan, hal kelimaa nabiga uma jawaabin, xataa ataa bayta midraasihim, meeshii qofkeed buu tegay, madrasadoodii iyo sheekhoodii. Faqaama cala albaab, albaabkii buu nabigu istaagay calayhi salaam. Faqala wuxuu yidhi: anshudukum billah, Ilahay baan ugu dhaariyey, alladii allihii anzala tawraata soo dejiyey, calaa Muusa kusoo dejiyey, maa tajiduuna, maxaad ka dhex helaysaan, fi tawraati, kitaabka Tawraada, calaa man qof masalada ku saabsan zanaa zinaystay, idaa wartii uxsina, hadda ka hor ixsaan loo sameeyey oo guur uu maaratay guursaday, yani xisni iyo xifdin iyo farjigiisa wuxuu ku xifdiyo qofkii Ilaahay siiyey ee zina ku dhacay, Tawraad maxaa ku qoran? Qaaluu waxay dhaheen: yuxamam. Been bay sheegeen. Wejigaa loo madmadoobeeya, wayujabbah, wejigiisa iyo jabhadiisana waa la leexiyaa oo gadaal dameerka gadaashiisa ayaa loo jeediyaa, wayujlad, waa la gargaraacaa. Watajbiihu, tajbiih waxaa la dhahaa ama watajbiyatu, tajbiyadu, an yuxmala azaaniyaan, labada zinaystay in la xumbaaro, calaa ximaarin, dameer la saaro weeye, oo yuqaabala aqfiyatuhumaa, qadaadkoodana la isku jeediyo, qadaadkoodana la isku jeediyo, oo midna gadaal loo jeediyo, midna xagga, qadaadkooda isku duwaan, suuqa la wari, wayudaafu bihimaa, suuqa lagu wareejiyo, waddooyinka lagu oriyo, xogoo la gargaraaco. Intaas weeyaan bay dheheen xadda annaga Towradna ugu qoran. Il adeegooda fiiri shareecadii Ilaahay say u taxriifiyeen. Qaala wasakata shaabun, nin dhallinyaraa aamustay oo minhum ka mida, nin dhallinyaro oo shib iska yidhi halkaa fadhiya. Falamaa ra'aahu nabiyu, markuu nabiga arkay sala Allah alay slam ninkan aamusay, sakata inuu aamusay, alada bihi, wuxuu ku ilxaaxiyey, annishdata, dhaartii. Dhaartii buu ku ilxaaxiyey. Ilahay baan kugu dhaariyey, Towraad maxaa ku qoran? War hadal. Faqaala wuxuu yidhi wiilkii haddii la dhaariyey: allaahumma id nashadtana, haddaadna dhaarisay, fa innaa najidu, waxaan helaynaa, fi Tawraat alrajma, dhagax kudil baan ku qoran. Maa waxay sheegayaan dhagax in lagu dilaa ku qoran. Faqaala nabiyu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: famaa awalu ma irtakhastum amr Allah, amarka Ilahay wixii u horreeyaad ku ruqsaysateen ood ruqsadan sahlan aad qaadateen, amarka Ilahayna aad ku baalmarteen, sababta inagu xumbaartay ee u horraysay maxay ahayd? Qaala wuxuu yidhi: sababta waxay ahayd zanaa, waxaa zinaystay, duu qaraabatin, miday qaraabo yihiin, min melikin, boqor, min muluukina, boqorradaannada ka mida, ninay qaraabo yihiin baa zinaystay. Siday ku dhacday xeerkii in aan xeerkan samaysanno, xukunka Ilahayna aan ka leexanno, nin boqorradaannada ka mida nin ay qaraabo yihiin yaa zinaystay. Fa akhara canhu, boqorkii wuxuu ka dibdhigay, ka dibdhacay, alrajma, dhagax kudilkii ayuu ka daahiyey. Shib buu iska yidhi, waa lagu kari waayey inuu sidii caadigaheed uu ku dhaqaaqo. Uma zanaa, wixii oo tii ay taagan tahay oo masaladii maxkamadda taallo, zanaa rajulu, nin baa zinaystay oo fii usratin, qabiil ka dhashay, minanaas, dadka ka mida. Fa araada rajmahu, boqorkii baa soo orday inuu ninkii rajmiyu damcay. Waxaan la yaalla kiiskii kii qaraabada ahaayeen oon dhagax inuu ku dilo uu joojiyey. Faxaala qawmuhu, qowmkiisii baa kana hor istaagay, duunahu, meliga boqorkaasi sokodiisii, oo waqaaluu waxay dhaheen: laa yurjamu, la rajmin mahaya, saaxibuna, saaxiibkaana, xataa tajiya, ilaa aad la timaado, bisaaxibika, kii aad saaxiibkay qaraabada aheedeen, oo fatarjumhu, aad ka rajmiso. Ilaa si cadaalada kii ka horreeyey qoyskiinaha aad dhagax ku disho, ka annaga taaban maysid baa layidhi. Waa dagaal baan ka xignaa. Fa aslaxuu, markaasay heshiiyeen, oo fasdalaxuu, way heshiiyeen, calaa hadihi alcuquubati baynahum, xeer kale ku heshiiyeen. War dil baan iska dhaafnay, dhagax ku dil Aan iskaba dhaafno oo muxuu ahaa xoogowan aan samayno un inaan madmadoobayno yar gargaraacno iyo waxaan aan samayno ciyaarta ah. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi fa innii axkumu, haddaba waxaa inagu xukumayaa bima fi tawraat, wixii tawraat ku qoraa ee idinkaba hadda hortiina aad ku qirteen un baan inagu xukumi. Fa amara bihima farujima, waa lagu rajmiyey, waa la rajmiyey. Ilaan tii qur-aankii bay iswaafaqsan yihiin. Qaala Zuhriy wuxuu yidhi fabalaqana, waxaa la soo gaaray ana hadihi alaaya, aayaddan, ana hadihi alaaya, aayaddani nazalad inay kusoo degtay fiihim, arrinta qoladaas inay kusoo degtay. Aayadda maatan inaa anzalna tawraata fiiha hudan wa nuur, tawraat baan soo dejinnay, waxaana ku sugan hanuun iyo nuur iftiin ah oo xaqa lagu arko, baatilka looga leexdo. Yaxkumu biha anabiyuun, nabiyaashii baana tawraat wax ku xukumayay dhammaantood. Aladiina aslamuu, nabiyaashii aslamuda waxaa weye dee nabi kasta waa muslim wey, ayagaa loo caddaynaya inuu nabi walba muslim yahay, diintan islaamka inay ambiyadoo dhan haysteen, waxaan ayaga ay la imaadeen oo taxriifa inuu baatil yahay oy diin ahayn, ee diinta saxdeed inay islaam ahayd. Ina diina cinda allahi alislaam ayaa la muujinaya, wailaa nabi oo dhanba muslim wey. Nabi walbaba towraad, ila Muuse calayhi salaam baa towraad lagu soo dejiyey. Intaas oo boqolaal oo nabi baa ka dambaysa nabi Muuse calayhi salaam. Nabiyaashaasi ka dambeeyey Muuse wax kitaaba lagu soo dejin jiray ma laha. Waxaa la dhihi jiray uun dhaqaajiya towraad, towraad ha la dhaqaajiyo, ha la tadbiiqiyo, ha lagu xukumo. Kaana nabiyu sala allah alay slam, nabigana wuxuu noqday minhum, nabiyaashii xukuntay towraad wax ku xukuntay buu ka mid noqday. Qur-aanka iyo Furqaan wixii ku yaala oo shareecadeena ay ihbaatisay waa sharcun lana wey, sharcu man qablana sharcun lana idaa ahbatahu sharcuna fii kitaabina wa waxyi rasuulina. Haddii maaratay rasuulka waxyigiisi lagu soo degay sunnadeedi qur-aanka uu ku sugan yahay, sharcu man qablana sharcun lana. Xadiidku daciif weeyese. Xadathana Cabdulcaziiz ibnu Yaxya Abulasbaq Alxaraani qaala wuxuu yidhi xadathanii Moxamed yani ibnu Salamata can Moxamed bni Isxaaqin can Zuhri qaala samictu rajula, nin baan maqlay oo min Musaynata, reer Musayna, yuxadiu warramaya Saciida ibnu Musayib u warramaya, can Abi Hurayrata ooga warramaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra zanaa rajulu, nin baa zinaystay, wa imra'a iyo naag min alyahuudi, reer yahuudeeda, waqad uxsinaa, ayaga oo xisni loo sameeyey oo nikaax xalaala soo maray oo farjigoodii, fa inahu axsanu lilfarjidi weeyaane nikaaxa. Xiina goortii qadima rasuulullahi, nabiga uu soo galay calayh salaatu wasalaam almadiina, magaalada Madiina, yayna arrintaa dhacday. Waqad kaana arajmu, rajmiga wuxuu ahaa maktuuba mid la qoray calayhim korkooda bitawraat, towraad waa ku qoraa jiray rajmiga oo waa ku qoraa. Fatarakuuhu, way ka tageen, wa akhaduu bitajbiya, waxay qaateen oo ku bedesheen iswareejin, in qofka maaragtay dhabarkiisa xagga loo duwo, kana xagga loo duwo, dameer la saaro, waxaasaa tajbiye la yidhahdaa. Yudrabu, waa la gargaraaci xagga kalena, miatan 100, bixablin, xarig baa lala dhici, mudallaa lagu dharoobo oo la marmariyey, biqaarin daamir, xarig daamir madow oo sida laami oo kale la marmariyey yaa lagu dhudhufanaya 100 jeer. Wayuxmalu calaa ximaar, dameer baa lagu xumbaari, oo wajhu wejigiisuna waa tajbiyadii mima yeli dubuura alximaar, dameerka xaggiisa ayaa wejigiisa loo duwaaya, intaasa wax gooyan looga dhigi, dhagax buuna mutaysnaa in sidii loogu wado nafta ay ka baxdo. Faijtamaca akhyaarun, waxaa kulmay koox akhyaarahu min axbaar dheh, faijtamaca axbaarun, culumaa kuloontay, min axbaarihim, culummadii yahuud ka mida, ayagoo cilmi leh oo shareecada yaqaana oo diintii garanaya ayay ka leexdeen. Saasaa loogu magacaabay maqduubu calayhim baa lagu magacaabay, caro ilahay baa ku dhacday. Kuwan kalena diin la'aan iyo cilmi la'aan iyo aqoon la'aan bay kiristaanku iska heheesayaan, daalliin wey, ayagu daalliin weeyaan. Marka nin kasta oo culummada muslimiinta ka mida oo shareecada maaragtay ku dhaqmi waaya wuxuu shabahayaa yahuud. Qof kasta oo caamada muslimiinta ka mida oo cilmi la'aan iska habagsado oo wax iska sameeyana kiristaanku shabahaya. Marka waxaa la rabaa cilmi iyo camal ayaa la rabaa. Ha camal falin waxaadan aqoonin, waxaad taqaaneen ha ka tegin. Marka axbaar min axbaarihim ayaa isku aruuray. Fabacuu, waxay soo direen qowman aakhariin, dad kaloon ayaga ahayn culummada ayay dirsadeen ilaa rasuulillahi bay dheheen, orday u taga sala allah alay wasalam. Faqaaluu, waxay dheheen saluuhu weydiiya can xaddi zaani, zaani xaddiisa bal weydiiya shareecada Muxamed sala allah alay wasalam, nabiga waxa ku qoran. Wasaaqa alxadiida qaala fiih, qaala wuxuu yihi walam yakunuu min ahli diinihi, maynan ahayn yahuud diinta nabiga calayh salaam kuwa ehel u ahoo ahli diina maynan ahayn oo fayaxkuma baynahum uu kala xukumo, diintiisa kuwa haysta maynan ahayn oo uu nabiga xukumo hadday ahaan lahaayeen. Fakhuyira fii dalika, saa darteed kownuhum ay yihiin kuwa aan nabiga diintiisa haysanin yaa nabiga khiyaar la geliyey inuu xukumo iyo inuu iskaga jeedsado. Fakhuyira fii dalik, saas darteed baa la khiyaar geliyey oo qaala alle uu yidhi fain jaa'uuka, hadday kuu imaadaan ahlulkitaabkii, faxkum baynahum, kala xukun Aw acrid canhum, ka jeeso, khiyaar baad u leedahay. Sababtaad uga jeesanna waxaa weeyaan laysuu min ahli diinika, saas weeyaan. Haddaad xukuntana waa ku bannaan tahay. Culamada qaar baa waxay leeyihin waa la nasakhay aayaddaas, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah yaa ka dambaysay. Ku xukun wixii Ilaahay maarata uu soo dejiyey, maxaa yeele shareecada muxamadiyada kaafa weeyaan oo dadkao dhan bay u taallaa. Xadathana Yaxya bnu Muusa Albalakhi akhbarana Abu Usama qaala Mujaalid wuxuu yidhi bnu Saciid ambana can Caamir can Jaabir bn Cabdillahi qaal jaa'at alyahuudu, yuhuud baa yimid, birajulin bay la yimaadeen nin iyo waimra'atin naag, minhum ayagoo ka midoo zanayaa zinaystay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam iituunii ii keena biaclami rajulayn, laba nin, labada nin ugu cilmi badan minkum idinka bal ii keena. Faatoohu waxay u keeneen biibnay Suuriya, labadii ilmo Suuriya, Cabdullahi mid kale ayaa la keenay. Fanashadahumaa, markaasuu nabigu dhaariyey, kayfa tajidaani, saad ka helaysaan amra haadayni, labadan qof ee iska zinaystay amarkooda, fi tawraat maxaa ku qoran kitaabkii Tawraad ahaa? Qaala waxay dhaheen najidu fi tawraat, waxaan ka helaynaa idaa shahida arbacatun, afar hadday maqhraati kacdo, annahum kuwan xumaanta sameeyey ra'ow inay ku arkeen, ama annahum shuhadadu ra'ow inay kuwan ku arkeen dakarahu, dakarkiisii inuu fii farjiha ku dhex jiray mila almiili, sida miilka fi lmakxalati indhakuulka weelkiisa loo geliyo kale, rujimaa in la rajmiya Towraad ku qoran, in dhagax lagu dilo. Qaala wuxuu yidhi famaa yamnacukuma, maxaa inaga reebay an tarjumuuhumaa, inaad rajmisaan labadan, maxaa inaga hortaagan? Qaala waxay dhaheen dahaba suldaanuna, suldadaanadii iyo xukunkaanagii baa tegey oo kaasoo qaxooti iska aqaliyaada oo idinkii inagu dhex firirsan baa nahay. Fakarihnaa waxaa nacnay alqatla dil, annagoo aqaliyaba noqonay inaan haddana dhagax ku dillo qofkii zinaysanaba inaan yaraanaan ka baqnay. Fakarihna alqatla, dilkii baa nacnay. Fadacaa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa u yeeray bishuhuudi, kuwii maqhraatiga ahaa. Fajaa'uu biarbacatin, afar bay la imaadeen maqhraati ka ahaa. Fashahiduu way qireen annahum ra'w inay arkeen dakarahu oo dakarkiisii oo fii farjiha ku jira midla miili, sida miilkaasi fi lmakxalati, baashaasi indhakuulka weelkeeda loo dhex gashado. Fa amara nabiyu sal ly slam birajmihima, in labadooda dhagax lagu dilo ayuu amray rasulka sala allah alay slam. Xadaثna Wahb bn Baqiya can Hushaym can Mugiirata can Ibrahim Nakhaci washacbi can inabiy sal sl naxw walam yadkur, ma sheegin. Fadacaa bishuhuudi fashahida, intaa ma sheegin. Xadaثna Wahb bn Baqiya can Hushaym can ibni Shubruma can Shacbiyi binaxwi minhu, kaas wax lamida. Xadaثna Ibrahim bn Xasan Almasisi akhbarana Xajaaj bn Moxamed Almasisi isaguna qaala Ibnu Jurayj wuxuu yihi annahu samica Abaa Zubayr buu maqlay, samica maqlay Jaabir bn Cabdillahi yaquulu leh rajama nabiyu, nabiga sala allahu aleyh wasalam baa rajmiyey rajulan, nin buu rajmiyey min alyahuudi iyo wa imra'atan zanaya. Duruqdii uma soo celeli. Baaban fi rajuli yazni bixariimihi, ninkii oo ka zinaystay xariimkiisa. Xariimka waxaa weeyaan waa islaamtii maxramkeed, Islaam aan gayaan ahayn oo guur uuna guursan karin oo maxram ah, ama xagga nasabka ama xagga musaaharada ama xagga ridaac iyo nuugmada maxram oogu ah ayuu ka zinaystay. Waa dembi dembi lagu daray wey. Intay zino tahay iyo haddana faaxisho foolxun sii tahay. Xadathana Musadad bin Musarhad akhbarana Khalid bin Cabdillah akhbarana Mudarifin can Abiljahm can Albara bn Caazib qaal bayna waqti ana aduuf, anoo raadinaya, aduuf macnaha adlubu calaa ibilin, geel lii ani aan lahaa oo dallad iga dhuntay, geel iga dhumay anoo raadinaya buu ley saxaabigu. Id aqbala rakbun, dad muxuuaha musaafira aw fawaarisun, dad fardo saaran oo musaafiriina ayaa isoo qaabilay buu igu soo baxay. Macahum waxay wataan liwaaun, calan, calan bay wataan, waaba ciidan dhan oo calan wata, dagaal loo soo diray iyo wax inay soo qabtaan. Fa jacala alacraab, acraabtii meeshaa joogtay markii laisku yimid waxayba guda galeen markii la yidhi waa saxaabigii rasuulka oo waa Bara binu Caasib la yidhiba, yudiifuuna inay wareegayaan bi anay isku kay wareejiyeenba. Acraabtii anigiibay intay saa dhinacyaa iga galeen yay isku kay wareejiyeen. Maxay iga rabaan? Limansilatii, mansiladeeda darteed bay igu soo dhowaadeen min annabiy sala allah alay wasalam, booskii aan nabiga ka taagnaa iyo saxaabi rasuulillahi inaan ahay darteed. Markii la yidhi waa saxaabigii nabiga, anigii baa lagu soo jeedsaday buu yidhi, oo xaggii xagga laga istaagay oo lagu soo dhowaaday. Idan atow, waxayba imaadeen, ama id atow, ciidankii socday ee calanka watay waxay imaadeen qubatan, teendho, teendho meeshana say u soo socdeen yaa lagu bilaabay. Faistakhrajuu, waxay ka soo saarteen minhaa teendhadii rajulan, nin bay ka soo jiiteen. Fadarabuu cunuqahu, luquntayba jareenba. Fasa'altu canhu, xaalkiisaan weydiy, war ninkan maxaa loo dilay? Fadakaruu, waxay sheegeen annahu acrasa, inuu aroosay biimra'ati abiihi, aabbihii islaantiisii, islaantii aabbihii uu ka dhintay ee eedde iyo aayo waxaa tidhaahdee waaba iska hooye ayuu maaragtay aroosay. Nikaaxaasaa loo dilay, waa nikaaxa ugu xun weeyaan, waa faaxishada midda ugu xun. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaai ila maa qad salaf inahu kaana faaxishata wa maqtan. Waxaa la dhahaa nikaaxulmaqti baa la dhahaa. Zinada kale waxaa la inahu faaxishatu baa la walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha, waa faaxisha lagu istaagay, wa maqtan baa la raaciyay middan. In hooyadii aabbihii islaantiisii uu ninkan hawaysto waxaa weeye zina makti la socoto wey. Xadathana Camr bnu Qusayd Araqi akhbarana Cubaydullahi bnu Camr can Zayd bin Abi Unaysat Anisata can Cadiy bni Thaabit can Yaziid bn Albara can abihi qaal laqiitu camii, adeerkay baan la kulmay. Riwaayadii Ibni Maaja, khaali, abtigay, wa macahu raayatu, abtigayoo calan wata. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: ayna turiid, abti, xaggeed u socotaa? Calan baa wadaa, ciidanna waad ku daba socdaay. Faqaala bacahanii rasuulullah, nabiga alay slam baa ii diray, ilaa rajulin buu ii diray, rajulkaasoo nakaxa imra'ata aabihi, aabihii islaantiisi uu ka dhintay nikaaxsaday. Fa amaranii, nabiga wuxuu ii amray, an adriba cunuqahu, luqunta inaan ka soo rido, wa aakhuda maalah, xoolahana ka soo qaado. Soo dil baa la yidhi, xoolahana ka soo qaad. Baabun fi rajuli yazni bijaariyati imra'atihi, nin ka zinaysanaya bijaariyati imra'atihi, islaantiisii addoon ay lahayd ayuu ka zinaystay. Islaantiisa waa u bannaaneed, addoontiina waa ku darsaday. Maxaa la samaynayaa? Waa la fiirin xaalkiisi. Waa kan xadaana Muusa bnu Ismaaciil akhbarana Abaan akhbarana Qataada can Khalid bn Curfuda can Xubay bni Salimin ana rajulan yuqaalu lahu Cabduraxmaan bnu Xunayn, nin la yidhaahdo yaa waqaca wuxuu ku dhacay calaa jaariyati imraatihi, naagtiisa addoonteeda uu iskaga galmooday. Fa rufica ila Nucmaan bnu Bashiir baa masaladii loo kor yeelay, wahuwa amiirun cala alkuufa, Nucmaan oo Kuufa amiirka ah yaa liyina kala xukun masaladana dhacday. Faqaala wuxuu yidhi: laaqdiyana, lawallaahi aqdiyana, xukumee, fiika, adiga xaggaada nin yahow, biqadiyati rasuuliillah, xukunkii nabiga alay slam baan kugu xukumayaa buu yidhi. Oo waase waa la kala qaadi masalada. In kaanad hadday tahay islaantii aad qabtay axallad hallaka mid kuu xalaalaysay, hadday islaantaadii ku tiri addoontaydaas u galmo waan ku ogolaaday, oy ku caariyeysay, jallatuka, waan ku jeedlaya, miatan, 100 ulood baan kugu dhufanaya. Sababtu waxaa weeyaan farjigu caariye ma galo, farji caariye ma galo, laakiin maadaama ay afkeeda ka soo bixisay anaa iska lehe waan kuu caariyeeyey, khalad baa ahaatee fiihaa shuhba daciifa, shuhba daciifa ayaa ku jirta oo ninkan isaga uu ismoodsiiyey inay u bannaan tahay kol haddii naagti lahayd ay siisay. Saa darteed baa dhagax kudilkii laga fududeeyeyoo 100 uloodoo tacsiira lagu dhufanaya. Wain lam takun axalladha laka, haddayna kuu xalaalaynin oo islaantii oon kuu ogolaanin aad ku dhacday, waa zina cad markaasi oon shuhba lahayn, rajamtuka, waan ku rajminaya, bilxijaarati, dhagax baan kugu dilaya. Fawajaduu, waxay heleen, qad axallada lahu, naagta inay u xalaalaysay oy tiri iskaga galmow. Fajaladahu mi'a, 100 ulood buu ku dhuftay. Qaala Qataada: katabtu ilaa Xabiib bnu Saalim baan u qoray warqad, fakataba ilaya bihada, masalada iisoo sheeg, sidan uu iisoo qoray. Daciif wey xadiidku. Qala xadathana Maxamed bnu Bashaar akhbarana Maxamed bnu Jacfar can Shucba can Abi Bishr Jacfar bn Abi Waxshiya, Jacfar bn Iyaas, can Khalid ibni Curfuda can Xabiib bni Salimin can Nucmaan bn Bashiir radia allahu canhuma, Nucmaan bn Bashiir bnu Sacd, saxaabi ibnu saxaabi, can inabiy sala allah alay wasalam fi rajuli nin yaati jaariyata imraatihi, u galmoonaya islaantiisa addoonteedii. Qaala wuxuu yidhi: in kaanad axalladha lahu, hadday u xalaalaysay, julida mia, 100 baa la jeedlayaa, liannahu shubha daciifa ku jirta, waalxuduudu tudraw bilshubhaat. Wain lam takun axalladha, haddayna u banaynin, lahu rajamtuhu, waa iska caddaay markaasi, war cad weeyaan, wax yaroo wax lagaga fududeeyo qiila ma haysto, dhagax baa lagu dilaya. Xadathana Axmed bnu Saalix akhbarana Cabdurazaq anbana Macmar can Qataada can Xasan can Qabiisa bni Xurayd can Salamata bni Muxabaq ana rasuula allahi sala allah alay slam qadaa fii rajulin, nin buu xukumay, waqaca ku dhacay calaa jaariyati imra'atihi, naagtiisa addoonteedii, in kaana istakrahaha, hadduu gabadha khasbay, fa hiya xoratun, addoontii wuuba khasbayba, kufsi iyo qabsi iyo wuxuu iskugu darsaday inuu maarata u galmooday iyo inuu kufsado oo khasbo, xor weeyaanoo waa la xoraynayaa. Hadday xorowday, naag baa laheede, see la yeeli? Wa calayhi, asagaa laga rabaa, lisayidatihaa, addoontaasi sayidadii laheed, miluhaa, iyadoo kale, addoon kale inuu u soo galoo siiyo, tan waa la xoraynaya, intaasaa looga dhigaya sameer xidh. Wain kaanat daawacatu, haddayba yeeshay jaariyaddu, fa hiya lahu, aday kuu dhimataa la leeyahay, adiga qaado addoontii. Wa calayhi, korkiisa waxaa lisayida miluha, addoon kale u keen, tanaad ka zinaysatena adigaa iska lehe, addoon ha kuu noqonsato, hadda kadib suriyeyso. Qala Abu Dawuud: rawahu Yunus bnu Cubayd wacamr bnu Dinar wamansuur bnu Zadan wasalaam bnu Salaam can Xasan buu ka wariyay hada alxadiid bimacnah, lam yadkur Yunus wamansuur Qabiisa ma sheegin. Daciif way xadiidka. Xadathana Cali bnu Xuseyn Adirhami akhbarana Cabdulaclى can Saciidin can Qataada ibnu Dicaama can Xasan Albasri can Salamata bni Muxabaqin can inabiy sala allah alay slam naxwahu, ila anahu qaal: wain kaanat daawacatu, hadday yeeshayse, fa hiya, ayadii addoontii iyo wa miluhaa, ayadoo kale, min maalihi, xoolihiisa laga soo qaadi, lisayidatiha baa la siinayaa. Marka labo ka dhigay, laba addoon ayuu saaray. Xadiidka horena ayadii keli ah bedelkeedii buu siinayaa. Xadiidkan daciif weeyaan. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina.